Bugtaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Bugtaa, bugtaa. Soo dhawaada wax badan. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada, soo bata, sii share gareeya. Soo bata wax badan. Canfartii adduun baan isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Badan baan isku haynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, waan soo sugaynaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Miyay ka bukaan? Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, share garee. Ka bukaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Waan iska bilaabanaynaa, soo dhawaada, sii share garee. Soo dhawaada walaalayaal, waan iska bilaabinayaan. Okay, waan iska bilaabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkan nii hayo inaba caadi maaha walaalayaal, sii share gareey. Horta waxaan ka cudur daaranayaa Facebooka walaalayaal, waa lay ashkateeyey. Markii lay ashkateeyey, freezan baa laga dhigaa mar walibaan soo galo, lambarkayga tirada xataa waa lala dagaaltamaa. Marka walaalayaal, waxaad ka daawan karaysiin videoga markaan sameeyo, markaa yarba YouTube-kan soo geliyaa. YouTube-kaygu waa Nabadid TV, Nabadid TV ka daawada. Dad badan oo videogii hore ila soo hadlaa jiro, wuu naga joogsanayaa, freezan buu galay, igu haya mar waliba. Waa easy, waxaad ka daawan karaysiin YouTube-kayga Nabadid TV, subscribe-na ii taabta. Waa easy, sii share garee walaalayaal. Horta walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo lacagihii toddobaadkan lay soo diray. $100 buu ii soo diray ninka la yidhaha Riidi Ciise ee liveka soo gala, ee baraha bulshada ku jira, ee ka hadla live-afka ee Sweden jooga. Riidi Ciise waa inankii xaafadda, waa ciyaalkii annaka naga waaweynaa. Aare Aare, anigu walaalkii baan saaxiib ahayn, Ducaale Congo. Wuxuu ii soo diray $100 oo Maraykan uu ii soo diray, Amal buu igu soo diray. Inan kale oo Jarmalka joogana walaalayaal, $100 iyuu ii soo diray isaguna. Maantuu ii soo diray, Western Union buu isaguna igu soo diray, rasiidku ii soo diray. Walaalayaal, markaan taa dhaafo, waxaan doonaya inaan na xasuusiyo gabadhan waraystay videogan, videogii ka dambeeyey, ka horreeya, videogii kani ka horreeyay, gabadhan waraystaa jira oo Zaynab la yidhaho, Muqdisho joogta, oo odagaygu odayaasha Ciisaa soo xulayey, odayaasha Ciisaa soo xulayey, oo nin Xagaa la yidhaaho oo dowladdii Carta meesha la dhigay, odaygii Habar Gadiirka ee caydhka ahaa lagu doortay Jabuuti, magaciisaa ii gooyey. Dowladdii ilamaayo imikuu joogaa, waa ugaadh asiiba Cali Guran. Cali Guran Soomaaliya degaanu ma arkinay, waxay xildhibaan u siiyeenba waa cajiib. Marka gabadha odageygii markuu dhintay, dhaxalkeygii iyo wax waliba u ismariyey. Marka gabadhii shalay bay la soo hadashay walaalayaal. Shalay haa markaan iyay la soo hadashay, waan isalnay gabadhii. Gabadh Zaynab la yidhaho xildhibaan haan jirtay iyaa doonaysa gabadhii, askar ba u keentay inay disho gabadhii. Waan wala hadalnay, waxaan wala ballannay maanta inaan 12-ka markaan liveka soo galayo inaan maxay ahayd aan wareysto. Waqti baan waayey, danaan leeyahay. Marka 10-ka subaxnimaan ka dhigay, iyadoo message baan u dhigay, cod baan u dhigay, codkaan u dhigay weli ma dhegeysan. Xataa telefoon baan ku wacay, telefoonkaygu ma socdo.
Codadkii aan isweydaarsanay iyaan doonaya inaan dhegeysiyo iyo gabadhiyo ooyeysa oo inaaba la dilo. Ninkaa dadka wuxuu kaga cabsiiyaa xagaa, waan ku dilayaa, meeshaan kugu imanaya waan ku dilayaa. Dad nasaboo Hawiyey la nooshahay, gurigiibay ka ordo, guri kaleoo Hawiyaa la geeyey. Xagaabaa doodoonay inuu dilo gabadha. Bal markaa codadkana dhegeysiinaya walaalayaal, ani waxaad igu taqaaniin proof baad igu taqaaniin. Waa la yidhi iyo uu yidhi iyo way tidhi, aniga iguma taqaaniin. Waxaad igu taqaaniin waa kuwan, waa proof. Ila dhegeysta walaalayaal gabadhe. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. War nabiga ku salliyo, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Ciisow, nabiga ku salliya, sheergareeya. Allahuma salli calaa Maxamed.
Naag baa xidh askar ii keentay, xildhibaano raggeedii oo xidhay, xidhgii dhan ka orday. In maxaad xagaa u cayday xildhibaanada u cayday? Naag askar baa ii keentay inadeero nabadido.
Waataa gabadha, dhegeysta. Weli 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 yaa isgaadhay, war weli yaa isgaadhay, dhegeysta.
Naagta raggeedii ah waxaa leedahaa Seena Caamir baa leedahaa. Waa naag iyaduna ninkan saaxiib le, xagaa saaxiib laba ah oo 20 sano. Shalay way maqnayd Jabuuti, Turkiga mar aaday, dhaqa dhaawac Turkiga ku maqnayd, way timid, maqantay maaneen moodi jiray ani Turka way timiday. Waa naag reegeedii ah, waa naagta askarta ila raadinaysa dhulkan ka tegay, xaafad kale handa jooga. Waa naag askar ila raadinaysa inay disho rabto. Inaa xaga waxaa jir naya, maxaa wacay naya? Waa naagta, waa naag reegeedii, Seema Caamir baa leedaha.
Sidee baad u hadlaysaa baaba dadka lagu dilayaa? Waa Ismaaciil Cumar Geeloo yar, waa ninka Ciisaa kala saarsaara, Dolool iyo Afgaal u kala saarsaara, wiil Muusiya Mamaasan u kala saarsaara. Waa canjalada Jabuuti looga soo dhiiban. Ila dhegeysta, codadkuma dhammaana.
Seena Caamir baa leedaa naagtan kuu sheegayo. Nayaaba jid, maxaad xildhibaanada ciibaha Ciisaha u sheegtay? Maxaad ceebahooga u hadal qaaday, boogahooga? Maxaa kuu geeyey? Yaa garab ku siiyey? Awooda ku hadasha yaa ku siiyey? Dadku inay awood leeyihiin ma moodaan. Seena Caamir iyo xagaa rawgaadh inay awood Ciisaha leeyihiin ma moodaan. In adeero waqtigan soo galay leefka isha waan dulmaan ahay.
Way ooyeysaa gabadha walaalayaal, waa ku dilaynaa baa laga yidhi.
Naagta weeyaan. Maxaa boogaa Ciisaa ku tusay? Maxaad ceebaha Ciisaa u sheegtay? Xildhibaanada Ciisaha maxaa u sheegtay? Xildhibaanada Ciise haddaa boogaa la sheegin, ceebahooga la sheegin, maxadaa la sheegin, maxaa jira? Kuraas eebahayaan Ciise oma hayaano. Inadeerow, dowladdan joogo waa dowlad sharaf leh. Dadkan Hawiyaha la noolahay waa dad sharaf leh. Inadeerow, maxkamad ama meelkaad tegaysid, jeebkaaga weyn wax ku haysatid. Waxaan maxkamad ku tago iyo waxaan bas ku raaca gaari midna ma haysto, inadeerow.
Walaalayaal, bal ka warrama gabadha. Waa gabadh Ciisa. Odagaygu siday sheegaysa wuxuu soo xuli jiray xildhibaanada Ciisaa. Gabadhu waa gabadh Ciisa oo ninkaa eryanaya ee raba gabadha inuu dilo. Soomaalida kalean u macnaynaya, waa isku qabiil, waa qabiil Ciisaha ka mid a oo waxaa la yidhaha Odax Gub amba Yonis Musa loo yaqaanaa. Iyaku waa Ugaadh. Ugaadhku waa saddex: waa Reegedi, waa Reekuul iyo Cali Guran. Isagu waa Cali Guran, waa qolo yaro afar xabadooda, waa afar qof, saa uma sii badno. Cali Guran baa la yidhaha ninkaa, waa nin Cali Gurana. Gabadhanna waa gabadh iyaduna Odax Goba oo Yonis Muuse oo ree Macalina. Marka lacagtii loo soo ururiyey markuu odagaygu dhintay ayuu ka dhacay, wuu cunay. Kadib waxay ka tiri lacagtii odagaygaysii oo guriga kiradaan iskaga bixiyay, ciyaal baan u hayaa, ninka gambaan sidaayey. Nayaabuu ka yidhi, waan ku dilay haddaa socon weydo. Gabadhii markuu meesha ka saaray walaalayaal, xildhibaanada videoga ka horreey haddaad dhegaysatiin, xildhibaanadii Ciise oo dhan bay gabadhu u tagtay. Nin waxay u tagtay Sacad Muuse, uu iska diiday, uu durduuriyey, gurigiisay tagtay, waa lagu dili baa laga yidhi. Haba sii socota. Gabadhan Zaynab la yidhaaho waa gabadh xildhibaan haan jirtay, way bugtay. Marbay tiiviyaasha ka soo baxdoo lahayd anigu xaaraan baan cuni jiray, waan ka toobad keeno, xashkaan tegey, waraq waraqdaa lahayd. Kadib waata gabadhii u imatay ee askar la doodoontay, ee askar la doodoontay, ee askartii ka tiri waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa bay ka tiri gabadhii. Wallaahi iyadoo ooyeysay gabadhii soo wacday. Markaa waan u dejiyey, waxaan ka yidhi ugaadhoo dhan, ugaadh waa qabiil weyn, ugaadhoo dhan waxba kuguma samayn, waa shaksi kani, waa shaksi, waa shaksi tuuga, waa shaksi Ismaaciil Cumar Geelle meesha dhigtay. Inata dad badan bay ka dhaadhacsanta markuu shaksi wax ku waxeeyo qabiil oo dhan baa wax ku waxeeyey. Maaha, waa shaksi. Xagaa waa tuug, oo xagaa waa tuug la yaqaano sida Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya weejaan. Ismaaciil Cumar Geellaana dhinacaa dhigtay. Marka walaalayaal, gabadha waa ninka arkaya xaaladeeda. Xataa waxaan ka yidhi maxkamadda maa tagtid, maxkamadda maa tagtid, waxaan jeebka aan lacag ma haysta bay tiri.
Marka anuu lacag kale aan ururinayaa oo qaaraana oo maamadii kaxaynaynaa oo mardhow de dadka Ciise ay dhegaysanaya. Walaalayaal, gabadha 100 amba 200 noqotaya soo caawiya waxay maxkamadda ku togto ee ninkan tuugga ee gabadha u handidaya ee dilaya iyo gabadhan kale Zaynabna. Zaynabay, farriin baan kuu soo dirayaa. Aniga fiidiyoyaasheeda waa dhegaysataa, xagaana uu dhegaystaa. Xagaa waxaan soo ogaanay ciyaalkiisa iyo xaaskiisu Yurubta dhinacay ka joogaan. Waraaqadna waan qoraynaa, waana caddaynaynaa inuu xildhibaan ka yahay oo Jabuuti laga keenay oo wax walibana Jabuuti ku haysto. Adaan kula hadlayaa Zaynabey, gabadh baa tahay, maamo weyn baa tahay, xisho xisho. Gabadhan waa gabadh Ciisa, ugaadh ugaadh ma socoto, waa gabadh adigula qabiila, waana naag Yoonis Muuse oo ceeleeya oo Ciise oo curada. Xisho Zaynabey, weli afkayga wax badan baan ka dhowrayaa. Xisho, taswiirahaaga waan hayaa. Gabadha ninkan wuxuu ka haystana uga qaad, haddii kale ummaddan ku baraynaa, ummadda Muqdisho joogtaan ku baraynaa. Xildhibaano badan oo Muqdisho jooga annaka nala soo xidhiidha oo nala hadla oo nalana sheekaysta. Ciisena waa wada Ciise, ninna ninna caarama dheer. Walaalayaal, gabadha 100 noqotaya, 200 noqotaya, soo caawiya. Dhinaca baan kaga baxayaa. Marka walaalayaal, gabadha waan isweynay. 12-ka iyadu waa haysataa markay Jabuuti Soomaaliya tahay 9-ka inaan soo qabto. Dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, arrin yar baan isdul taagayaa. Sidaad ogsoontihiin, intaan hawlahayga gelin Maxamed Isuug, intaan hawlahayga gelin, ma joogto Maxamed gabadhuya, intaan hawlahayga gelin Canfartii, walaalayaal, Axmed Abiy markuu tegey walaalayaal Jabuuti, qorshihii baa la bedelay. Canfartii maanta waxay samaysatay iyakoo wata ciidamadii federaalka, waxna inay dowlad ku jirto, ciidamadii federaalka wata iyo afar basaasiin oo Ciisaa iyakoo wata iyaa magaaladii la keenay Cadaytu. Cadaytu markii la keenay, Ciisii way bannaan baxeen, wayna dagaaltameen. Askartii federaalka xidhay, badhna waa la dilay oo waa la jir dilay. Afartaa basaasiinta meel yar baa lagu ururiyey qol oo waxaa loo xidhay gudhatii iyo qolxadkii oo Jabuuti looga keenay. Marka dadkii Ciise dhinacaa joogay waxay noo sheegeen dadka dil toogasho inay ku xakumeen, Ciisuhu dilayaan marka meesha laga soo baxo. Markii shirka laga soo baxa layidhi raggii waa la qaatay, kilinkii Canfartaa lagu noqday. Marka walaalayaal, wax waliba anigu waana dhegeysiinaya, buruufkuna waa kan. Dadka dhinaca noo jooga si toosa Nabadid TV ula xidhiidha ee Cundhufiya, Cadaytiyo Garmulug noo jooga waa ka. Walaalayaal, dhegeysta, dhegeysta.
Walaal Nabadid, dad baan la fadhiyey saaka. Sidaan kuu sheegay qoraalka ugu soo qoray, ciidamada Canfarta iyo kuwa federaalkaas wato iyo maamulkii Canfarta oo duubanaya saaka magaaladii soo galay. Waxaa loo sii qorsheeyey oo lasii diyaariyey dadkii dabadhileefka ahaa ee magaalada ku noolaa ayaa lasii diyaariyey, oo waxaa la qorsheynayaa, Canfartu waxay diyaarisay inay aaminsiiso dowladda federaalka iyo dadka kaleba, inay tusiso inuu dadka Ciisuhu raalli ka yahay. Si ay u tusiso ayay arrintaas u gashay, iyadoo ka hortegayso arrimihii la odhanayay afti baa dhulka laga qaadi karaa, sharciga loo eegaya diyaar, iyagoo ka hortegayo. Kadib saaka ayay magaaladii ku waaberiisteen ciidamadii federaalka iyo kuwii liyuga iyo Canfartii maamulkooga isla socdo. Shacabkii uu gadooday inaad fiidiyada daawatay mooyaan. Markii banaanbax iskugu soo baxayna bud baa lagu bilaabay sidii loo tumayay, qayb la xidhay iyo qayb la jirdilay iyo qayb la kala eryaday baa shacabkii laga dhigay. Ciidan awood aad uga itaal weynna waa la duldhigay oo magaaladii gebiga gebi ciidan baa laga dhigay. Markaa sidii qorshuhu ahaa, dadkii lacagta la siiyey ee lasii diyaariyey eed arkaysay ee hidiya dhaqanka ee loo soo iibiyey, dharkaa dhar loo soo iibiyey, madaxa weerka ku wada wato, waa dad lacag la siiyey, dadkii khaldanaa ee lacagta lagu khaldayay weeyaan ayaa la fadhiisiiyey. Kaamerad baa laga duubayaa hawsha, sidaasoo loo wadaa. Magaaladiina way bandoobay imika tahay, xaalkaygana Ilaahay unbaa garanaya. Waan ku salaamaya.
Rasaas baa dhacaysa markuu hadlayo. Walaalayaal, Canfartu way ku fashilmatay. Walaalayaal, waa qorshaha federaalkii baa wadaa, dowladda federaalka, waxaan federaal baa wadata. Walaalayaal, Ciisu waxay yidhaaheen oo lagu heshiiyey laba meelood oo hunguriga Etoobiya Ciise nooma fadhinayo. Cundhufiya, Cadaytu iyo Garmulug Ciise nooma fadhinayo. Ayshace iyo Shiniili iyo Hadhagaale Ciise nooma fadhinayo. Labadaa meelood meel waa inaan ka baabina Ciise. Ilaahay unbaa qof baabiin karaya, facaala limaa yuriid unbaa baabiin karaya, qof baabiin karaya ma jiro. Marka dadka siday Ciisuhu qorsheeyeen ragga jaajuusta ahaa, hawshiina qabsada. Ciise biili male ee 100 buuley, hawshiina qabsada, waa nagu raacsanahay. Kadib walaalayaal, markaan taa dhaafo, Canfarta kuma sii dheeraanayo. Markaan taa dhaafo, waxaa maanta ballan lahaa inaan wareysto awqaashii Lughaye joogay, Saylac Lughaye, odayaashii Ciise ee Lughaye joogay, ee odayaashii meelaha Boorama ka ciciyeyey ee ka qeylqeylinayey ee dhulay lahayn sheeganaya, kolba qolol yar kaamiradiis kaga soo duubaya. Walaalayaal, Iyay doonayeen inay ka hadlaan. Sidaad ogsoontihiin, odayaashii cisadii hore hadlay ee raggan taariikhdooda ka sheekeeyey inalayaalka waa la wala xidhay, walaalayaal. Waxaa xidhay ninka la yidhaho Cabdiraxmaan Boorama. Anuu Saylici uguma yeedho. Haddaad u fiirsatiin Gadabuursiga oo dhan, maxay Saylici iyo hebel Saylici bay isku saaraan? Waa dad inalayaala, annakaa dadkan keennay. Marka anuu uguma yeedho. Cabdiraxmaan Boorama, madaxweyne ku-xigeenka, iyaa xidhay odayaashii Awqaasha Ciise. Odayaashii Awqaasha Ciise iyuu xidhay. Waxaa lagu xidhay barna Boorama, barna meelaha Dilaa iyo Hargeysiya waxaabaa la geeyey, walaalayaal, saad ogsoontihiin. Marka waxa weeyaan dad baa la doonayaa ninka Beele la yidhaaho ee maxay ahaydeen wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya iyaa 1 million soo diray dollara oo doonaya dhuluu lahayn oo inalayaal yahay ee gabadh keentay ee gacalnimo ku yimid, walaalayaal, inay beere ka samaystaan. Toqoshi meesha la yidhaaho ee milixda ee Ciisuhu leeyihiin, walaalayaal, xoog iyagoo Maxamed Jaamac kaashanaya, ninka la yidhaaho Maxamed Jaamac iyagoo kaashanaya ee koroneelka Jabuuti ka ah, waxaa la siiyey ceelalkii maxay ahaydeen milixda. Ninka Ciise u dhowaadana waa la maamahabay Soomaalidu tidhaahaa, "Geedow waan ku goyn lahaaye, dubkaygiiyo maxaybaa kugu yaalla," bay yidhaaheen. Marka Maxamed Jaamac ninka la yidhaaho waa nin Ciisa oo cadowga Ciisa. Ninkaabaa Gadabuursiga wada. Gadabuursigu aqli xumadooda, walaalayaal, waxay u haysteen Ciisaha canfartiibaa soo jiidhay, canfartiibaa soo jiidhay, Ciisihii dhul baa laga qaadanayaa, ininkuna dhinacan qaata. Aqli xumadooda eega. Way yaabeen markay canfartu meesha ku jabeen ee ku dhammaadeen ee Soomaalidii, dadkii walaalahiin ee Soomaalida ee taariikhda lahaa oo Ogaadeen ee Landheere baan odhanayaa. Soomaalidu inay wax iskugu faantaa Landheere, Ogaadeenku waa Landheere. Kuwan waa kuwa tugsan jiray nin Ilaahay wax siiyo igu rid iyo kuwa ina gumeed. Marka laandheerihii Ogaadeenkii dadkii markay noo bannaan baxeen ee nooga bannaan baxeen Jigjiga, markay nooga bannaan baxeen meeshii la odhanayey dhulkoogiiba waan iloobay, Qabridaarey iyo meelaha Ogaadeenku markay nooga bannaan baxeen ee ninka Mustafa Cagjar iyo ciidankii New Booliiska noo na garab istaageen, waa nakii canfar qurqurinay. Logistigunbaa Ciisaa ka maqan. Marka Gadabuursigii, walaalayaal, odayaashii Ciise ilamaa iminka way xidhan yihiin. Odayaashaan wareysanaynana waktigu uu noo saamix waayey inaan wareysanno, waktiguu noo saamix waayey, way cudur daarteen. Marka waxaan leeyahay dadka dhinacaya, walaalahayow, Gadabuursi waa naqaanaa, waa inalayaal, sheekadooduna way soo noqnoqotaa. Hoosta ininka unbay nagaga jiraan tolkayo, abti abti inaabti Isaaqoo Sacad Muusaa ceel Burdaalay ku qowrqowracaan, iyagoo Gabiil leyle oo taariikh Gabiil leyle ma sheegan karayaan Gabiille. Marka iyagoo adiga kulayaala waxay kuu sheeganayaan waa ilay kaa arkeen lax waliba meeshay isdhigto iyo isku qowracdaa. Bal u fiirsada, walaalayaal, iminka waxay bilaabeen, aniga wayba ii fiican tahayba, aniga wayba ii fiican taho, Ciisaan doona inaan tuso meel kastay Gadabuursigii wixii baasbooradeenna sitay, baasbooradeenna waxaan kusoo wala dhoofaan. Badanka 99% waxay qoran yihiin Ciisay qoran yihiin. Ninka Yaasiin Cawl la yidhaaho hooyadii waa Gadabuursi. Waxa Boorama ka yimaadoo dhan waraaqadahay u samaysa. Wallaahi been nima sheego, Yaasiin Cawl annagaas ku reekaarsiisi waraaqadahay u samaysa, waa ku bafuur labo reeraaba waraaqadahay u samaysa, waraaqadahay u samaysa. Inay tahay mahadcasuu, waa mahadcasuu liito, Badarxaanba ma leeko, reer Cigaalba ma leeko, mana dagaaltami kareen. Afay ka hadlaan iyo guryaalay kaamirada iskaga soo duuduubaan umeejaan oo Boorama ku yaalla. Marka walaalayaal, badanka waxay qorayin Mamaasan Bafuur labaa. Mamaasanka kale haddama qorno, waraaqadaha waxay ku qaataan Mamaasan Bafuur labaa. Reer Cigaal isma qori karayaan, annaka nama soo gali karayaan, Badarxaan ma soo gali karayaan, Odowaa ma soo gali karayaan, Carabooyinku iyaku waaba Jabuusiyaan iyo waxay Bafuur labay badanka wala qoran yihiin. Marka annaka unbaa waxaan wax ka dhigaynaa. Inata waxa le ninaa ninka caydh maxaa dhaydaada cabba iyaa caydaada yaqaan. Wallaahi waxaan iswaraysanay maalin nin Sacad Muuse oo Jibriil Abubakara ariyey buu yeedhi, war nin haddeedna nama aqoonsanayo kow dhe, faqashta faqash bay ugu yeedhaan. Waagiyo dee Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed dagaaltamayeen, kuwan waa kuwii noo soo weydaaranay guriyaashayada Hargeysa ku yaallay ee haweenkayaga iyo wixii jilicsanaa leynayay. Maadaamaan haddeedni oo aqoonsigii weynina raggaa horta waan baabiinaynaa, way naga go-anta, waa raggii Daarood noo soo raacay buu ku leeyahy. Ciisow, ininku waad beer jilicsantihin oo ininkay waxaan gosha nagaga jiraane, annaku meel baan iska dhignay. Waana runtiisa, Ciisa un bay kaga jiraan hoos, Isaaq kagama jiraan. Isaaqu sida Ciisaa calooshiisa la ciyaar maaha. Way soo jeedaan Isaaq, way soo jeedaan, xoolahaagiibay Isaaqu qaadanayaan. Waa raganimo, karti bay leeyihin. Inakuna kusaanjuusiyaan umilak. Marka waxa weejaan Gadabursiga haddeedin yar baa waa dhay. Ciisow foojignaada. Odayaasha dhinacaa joogana, raggaa Cundhufo iyo Caddaytu Iyo Garmulug iyo Qarbe Ciise jooga kama liidatiine, kama liidatiine. Dowlad dhanlisayee inaku waxaa idin raggii yidhi hadhowbay dhurataa oo tidhi hama joogine, waa dharaaree dhacso. Markaa hurdada ka kaca. Bulxaar siday ku baabaaday taariikhda waan ognahay. Raganimadiinnii awtolkayo, raganimadiinnii, raggii geelka nii jirayey, raggii geelka nii jirayaa maanta dhulkiina sheeganaya. Tolkayo, hurdada ka kaxa, waana garab joogsanaynaa mar waliba. Annaga iyo Maxamed Cawaale waana dhaliishiin, waan ognahay odayaasha waana dhaliishiin. Ciisaha kale u hadlaan, annaku Ciisaan aaminsana. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Cudurka Ciisaha kale ku dhacay annaka naguma dhicin. Annaku Ciisu waana sukay mid. Raggaa dagaaltamaya ee mujaahidiinta, mujaahidiinta waan garab joogsanaa, inakuna dagaaltama, waana garab joogsanaynaa. Ugaadhkuba waa kuwa dagaaltamaya ee qaylinaya ee meel kasta ka hadlaya. Inaku maxaana aamusi? Hadla, hadla. Odayaashoodu waa kuwa hadlaya, hadla. Wax kastana annagaa nii soo diraynay, hadla. Aad iyo aad waan hambalyeynayaana ururka Maarmaar International ee Maarmaar ka dhisaya. Odagii magaciisiibaa ii gooyey, odaygii magaciisa ii gooyey waan hayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maarmaar dhisaya maxaa Cabdiqaadir iyo meelaha iskoolada ka dhisaya waan hambalyeynaynaa. Nabadii TV wuu hambalyeynayaa. Wixii wax fiican ka shaqeynaya o dhan waan hambalyeynaynaa. Arrimaha Ciisaha ka shaqeynaya o dhan waan hambalyeynaynaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Ciisaha Jabuuti inay karti lahayn, haddii ay noqoto wasiir, haddii ay noqoto maalqabeenno, haddii ay noqoto raggan mamaasan ee ka yimid Saylac iyo Lughaye, Maxamed Jaamac, Abubakar Xadi, guri kama dhisi karayaan meesha. Waabay isqalqaaliyeenoo guri waan dhisaynaa bay yidhahaan, guriga tumashaday ka dhiseen. Maxayd Geerisa? Bal waxaana tusayaa ku cawir haan jiray, il caaga sitay oo Canfariya oo Baduul la yidhaaho, oo kii inata Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay ee dhagaxii ee jareerkii ee reer Soomaaliya u yaqaanaan ay dileen, uu dilay ayaana tusayaa. Baduul oo intuu tegay Samaara, Samaare intuu tegey maqaaxi ka furtay. Inatahadeed Ubuk iyo Tajuuro maqaaxi kama furan karayo, Ubuk iyo Tajuuro maqaaxi kama furan karayo. Ubuk iyo Tajuuro way wareegtay, mar dhow way wareegaysaa. Waa kan, waa warwasiirka, wuxuu ka han jiray ciyaaraha dalka Jabuuti. Waa nin Canfariya. Waxaa dilay ahayd dhagaxii inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay iyaa dilay. Marka waa kan, walaala, eega. Iyaku Khadraxayd kama baqaan. Waa kan, waa kan Canfarigii Dijaal, waa kan Canfarigii, waa ka, waa ka, waa kuwa Canfarti, waa kuwa Canfarti. Wala Samaara meesha la yidhaha Samaara aan insha Allah aan qabsan doono ee ciidamada federaal ka soo celisay Ciise iyo New Booliiska. Ninkaa wuxuu ahaan jiray wasiir dalka Jabuuti. Meeshaana uu ka furtay, maxay ahayd, wuxuu ka furtay, maxaana yidhaahaa, maqaaxi. Car Ciise waa ka furtaan, car Shinile waxba kama dhisi karayaan. Khadraxayd waa inay soo maraan, inayta qof bay caabudaan maogsoonta. Khadraxayd waa inay soo maraan amba Ismaaciil Cumar Geele kama dhisi karayaan. Shiniile ay shicaha dhaga raggan galoolnimada sarsare la siiyey ee Ciisaha ragga unu ah, Ciisahan ragga u ah, Ciisahan ragga u ah aad arkaysiin ee mamaasan. Car nin Geerisa wax ka dhisi karaya, car nin lagu hayo wax ka dhisi karaya, car nin Bulxaar wax ka dhisi karaya, car xiniye doonta ilamaa ay Khadraxayd u sujuudaan. Isaaquna oo Habara wala lacagta intay la baxsadaan iyay Hargeysa geeyaan. Walaalayaal, waxaan xasuusinayaa dhakhtar waxaa jiri jiray la odhan jiray dhakhtarka Khadraxay oo laga dhisay Gabiille iyaa jiray. Walaalayaal, iminka tii way dhaafto. Hargeysa iyaa dhakhtar laga dhisay ee Khadraxay dhakhtar ka dhistay, dhakhtar la yidhaaho Jabuuti, dhakhtar la yidhaaho Jabuuti oo u adeega dadka Isaaqi Habar Awala u adeega ee baadiyaha Hargeysa taga. Wuxuu tagaa, waad dhegaysanaysiin, Arabsiyo, Gabiiley eriyada. Dadka reer Jabuutina, walaalayaal, dhakhtar ma haystaan, dhakhtar ma haystaan. Dadku way bukoodaan, lama daweeyo. Waxaa jira qofka xanuunka ugu daran uu ku dhaco, Jabuuti waxay la leedahay xidhiidh Turkigay la leedahay xidhiidh, Turkigay xidhiidh la leedahay. Meel bay geeyaan, samiigaa la tagaa, waraaqadaa la seexaa, Turkigaa la geeyaa. Waxa Isaaqoo dhan ee dhinaca ku bukooda ee Habar Awala ee abwaan noqota, waxay doonto noqota, Turkigaa la geeyaa. Dhalinyarada reer Jabuutina sida u ekaadeen waan daawasiin doonaa. Walaalayaal, ani waxaad igu taqaaniin waa proof. Bal dhakhtarkii hore waxaan xasuusinayaa Khadraxay, kadibna dhakhtarkan cusub ee Jabuuti ee Khadraxay dhistay iyaani xasuusinaya. War dumarkoogu ragga karti badana, war dumarka Sacad Muusuu karti badana. Kuweenana waxaad ka yaabsatuu Geella Arab qabay, Geella Arab qabay, naa kaluu ku dul guursaday doqonnimadeeda. Markii dambena dhinacan bay iminka joogtaa otaa.
Bastardo. Okay, waa kan walaale. Horta bal dhakhtarkii Khadraxayd baan xasuusinaya. Dhakhtarkii Khadraxayd bal ila eega. Dhakhtarkii Khadraxayd baan horta bal xasuusinaya.
Khadraxay ee magaalada Kalabaydh si uu ugu kuur galo xaaladda shaqadiisa ee uu u hayo bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa waxaanu gallay isagoo haawanaya, islamarkaasina ayna joogin gebi ahaanba cid shaqaysa iyo ciddii loo shaqayn lahaaba. Cabbaar markii aanu ku sugnayn goobtaas ayaanu helay nin deegaanka ah, islamarkaasina ka mid ah ardayda ka soo qalinjabisay jaamacadaha. Ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Axmed Sheekh Maxamed ayaa warbixin naga siiyey xaaladda dhakhtarku hadda ku sugan yahay. Isagoo ka warbixinaya xaaladda uu hadda marayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda dhakhtarka Cabdisalaam sidaad adiguba arkayso wakaasoo uu haawanaya, cid joogtaana ma jirto, ama shaqaale ha ahaato ama neers ha ahaato ama doctor ha ahaato ama washmaankii ahaadee, cid joogtaa ma jirto.
Qabadee. Haa, in adeer iminka maad hadli.
Xaaladda dhakhtarku saasay ku sugan tahay.
Livekii baan si toosa ugu jiraa, codadkaagaan shiday. Haa, livekii baan ku jiraay. Hadal oo dadka u macnee, hadal oo dadka u macnee. Bagaad soo wacday, livekan ku jiraay, si toosa lagu dhegeysanaya. Arrintii kugu dhacday bal ummadda u macnee in adeer.
Toosa si toosa ugu jirta nabadido. Asalaamu calaykum. Horta in adeerow waa fiicanahay.
Calaykum asalaam.
Ayaanta dhawaa sheekada aragga ayaanta dhawaa arrinkiina xaga aan ka hadlay naagtii Sayna Caamir. Naagtii Sayna Caamir reegeedii ahaa ayaa i xidhayso askar baylaash maanta ilaa xalay la raadinaysa in adeerow. Ina xaga haddaa la ina xaga maxaa u sheegtay? Maxaa xildhibaanada caydooda u sheegtay? Maxaa ragga macaaridka ugu sheegtay? Ciisaha ugu sheegtay? Maxaa saa bay leedahay in adeero askar bay la raadinaysaa. Naagta meel aan ka galo caawa haddaan dhinto Maxamed Cali Xagaa iyo naagta baa meelan ka lahay in adeero. Inkasta xoolahayga ay dhaceen, hantida ay dhaceen, haddana udulmiyeen in adeero, haddana dhibtaa bay igu wadaan.
In adeer, waxbaan ku weydiiyey. Horta ciisaha fariinna waan u diray, waa lagu dhegaysanayaa. Aayer horta isdeji. Waxaan doonayaa baaq markaad sheekada noo dhamaysay, baaq ogaaska iyo gandaha si toosa inaad ugu dirtid. Odagaagu Ciise unbuu ahaa soo maa? Mayonis musuu amba ciisaha kalu ahaa odagaagu?
Ciisu ahaa, reegeedu ahaa, reegeedu ahaa.
Isaguna reer Geedibu waa. Reer Geedigana toos baad ugu diraysaa, toos baad ugu diraysaa. Ciisaha kalena way ku dhegaysanayaan, reer macalinka, macalin yaraha. Hadhowna Ciise weyne ogaaskii waxaabaad u diraysaa baaq. Naagtan maxay kaa rabtaa iyadu iminka? Xildhibaanba maaha, xildhibaanba maaha.
Xildhibaan way tahay, way tahay, way tahay, way tahay, way tahay xildhibaan.
Oo kama
Ninkan 20-kaa sano ninka haysta waa haystaa sayna waxay weligeedba xildhibaannimada Ciisaha kama degin. Way tahay xildhibaan. Naagtan ma shaqaysa, lacagta unbay iska qaadataa. Way tahay marka dhib jiro unbay timaadaa. Way tahay xildhibaan Ciisaha, way tahay xildhibaanka, way tahay kursiga reegeedii bay haysataa. Ilaa Carta haysataa.
Oo dee naagtan haa ilamaa Carta haysataa.
Naagta
Mar baan arkayay iyadoo inay ka dhaadhacdaan mooday, inay ka dhaadhacdaan mooday, maray TV-ga ka soo baxday ee lahayd xaaraan baa cuni jir.
ilaa Carta haysta. Kama dhaadhicin weligeed, kama dhaadhicin. Ninkan baa meesha u fadhiya. Ya.
Okay, inaadeer, insha Allah iminka dadkan Hawiyaha la joogtid waa dad waa Talyaani Rooma jooga. Hawiyahan aad la joogtid maad u sheegtay dadka inay dhibaato kugu wadaan, inay ku doodoonayaan, inay rabaan inay ku dilaan?
Waa u sheegay nabadiido, waa u sheegay Hawiyaha la jooga, waa u sheegay qof kastoo Hawiye ogyahay. Qof kasta wuxuu leeyahay in adeeray maxaa kuu qaban karnaa kuraasan tolga, maxaa kuu qaban karnaa Ciise hadduu ku dilo ku xidhayo. Shalayba iyaga hadad anagada naagtan naag Ciise ay soo basaastana meesha aan joogo gabadh garab garab yaa idinaa baxso oo midbaankaan iga saaray. Dadka Hawiyaha ma dadkan Hawiyaha dulmiga ah sidoo kale dadka dulmiga ah oo xoolaha wada iska dhib yar isma shida badno. Waa u sheegay inaan dhibta ay igu hayaan. Hadda maxkamad hadda aaday in adeero gacanteeda xukum haysta, maxkamad xukum haysta. Waxaan tagay maxkamadana waa anigu raggana u xildhibaan ina xagaayo Sarif xildhibaan maxkamadda way iga adkaan karta, qof shici baan ahay. Iyo ninkan waa wasiir gaashaandhiga, naagtan waa xildhibaan 20-kaa sano dowladda ku dhex jirtay in adeerow.
Inaadeer, horta ciisaha u sheeg waxba inaa haysanay ku soo caawiyaan. Ta kalena way ka xildhibaano badanaa naqaanaa jira annakoo Xamar oo nala soo xidhiidha. Ma doonay magacda inaan sheego, barhna waan la hadalnay, waana la hadli doonaa, waana u sheegi doonaa. Dariiq baa lagaa marinay, kama dhigno waa xildhibaano wuxuu doonuu kugu samaynay, waxba kuguma samayn karayaan. In adeer, horta dacwadaada ciisa u sheeg, annakuna hawshan waan galaynaa. Kadibna ogaaskii iyo gandihii way daawadaane, baaq waxaad u diraysid ninkaa u sheeg.
Cii- ma ma- Ma Ciise Xamar jooga u sheega, ma Ciise Xamar joogo walaala, Ciise Xamar joogo jimcaha dambaada caawa waxa waa u wala sheegay life kalayo. Waxay yidhaheen qaar hadda waa kala dheerdheernahay, waxay yidhaheen maxaad garba Ciise ah Mamaansan iyo Sacad Muuse maxaad noogu yeedhi weyday? Bira ila balansan yihiin inay arkaan aydan kaale anag guryaha ku noolow. Maxaad uga baqaysaa Seynab Cali in Maxamed Cali Xagaa guryaha ku annaga Hawiyana qabaa bala ku taabsadaan bay yidhaheen. Garbahaana.
Inay leef soo galaan ay bal dhibta Ciise igu haya ninkaas Seynab. Seynab anaxa kursiga ku Seynab ninkayga saxiixa isaga waa 20-ka sano isaga arrin waayo darkeed. Jufa yihiin, isku reer bay yihiin, laba reer bay kala yihiin, jufa hoose isku wala yihiin, reer laba jufa kala kacaan.
Iyadu reer Geediga iyay ka tahay? Ma reer Guuleed baan bo ree Unuun? Iyadu maxay tahay?
Waa reer waa Anuun.
Unuun ba.
Aa, ninkaygana waa reer Guuleed.
Sax, jooga.
Waa kaa dhibtaani Ciise ciidaa ee dhibta haysta naagta iyo ninka ani haddaa maxaa u hadashay? Qof Ciise, qofka wadankan xor weeyaan. Qofka dhibtiisa hadduu sheegana lagu leeyahay waa lagu xidhi. Seynab waan ku dilayaa. Nin weliba nin kale iisoo adeegsatay, walaalkiiba iisoo adeegatay oo Shiina leedaho, maxaa Cali Xagaa la dhashay oo reer kuula oo isku hooyan yihiin bay hadda iisoo adeegtay. Caa ilaa maanta icaaye. Haddaan ku dili waayo, haddaan xabad kugu toogan waayo, haddaan hawiyo kuusoo adeegan waayo, kuusoo adeegi waa walaalkayba cayday, walaalkayba kuraasiisa wax ka sheegtay uu leeyahay.
Waxba kaama qaadi karayo. Yarsug Ramxa, gabadh Ramxa Maadi la yidhaa, waa reer Geedi baan ka filaa, naagtay taqaana. Ramxa, kaameerad ma leedid? Waan kusoo qaban lahay. Soco inaadeer, waxba kaama qaadi karayaane. Rag badanaa la hadalnaa jiray, waxa kaa qaadi karayaan baa iska yar. Hablaha Sacad Muuse iyo Mamaasanna nala soo xidhiidsii Jimcaha, Jimcaha nala soo xidhiidsii, barnaamijkan soo qabanayna.
Jimcaha leef kusoo gelaya garbaa Sacad Muuse, waa garbaa meesha degan oo dowladda shaqo ka rabay oo ina xagaay wasiirada Ciisa lagu xiray oo shaqada u diida oo maxaad cilla, maxaad keligaa leefka u gashay? Tolkaa baa ku garab joogsanay baa noo sheegtay maxkada naadeere waxaan dhibta nacay inay soo gaadhaan ina xagaa waxna ku hawiyana qaabay waxnagama qaadaya nala soo socoshay Jimcaha kula soo xadhisinaya. Waxaan ogaaskaaga Ciisa u dirsanayaa iyo beesha Ciise waxaan u dirsanaya naadeer gabar Ciise aan ahay oo weliba gambacd qaaday oo ina xagaa iyo naagta ay dulmiyeen inaadano beesha Ciise.
Waxba inaadeer ha ooyin, inaadeer waxba ha ooyin, waxba lagaama qaadayo, waxba kaama qaadi karayaan. Labadan habloodna, labadan hablood na ninka tuugga marka la dhaliileynayo reegeedii lama dhaliileynayo. Ramxiya Muunaan la hadlaya.
Naaga reege, ninka tuugga reegeedi baa dhalay, ninka tuugga reegeedi baa dhalay, naagtan habarraba u tahay reegeedi baa dhalay.
Ma waxba kaama qaadi karayaan, waxba kaama qaadi karayaan, waxba ha ooyin inaadeer, waxay kaa qaadi karayaan haba yaraatee ma jiro. Xildhibaano aad magacdoodu u waawen yihiin oo Hawiye la xidhiidhi doonaa mar kale. Wax lagaa qaadayaa inaadeer jirin, wallahi waxba lagaama qaaday. Walaa Zaynab baa wax kaa qaada, walaa kalin kale Xagaa baa kaa qaada. Nin Ciise oo Xamar jooga, nin Hawiye oo Afgaala oo jooga Xamar waxba kaagama qaadi karayo. Ciise waxba kamaa meesha dowlad buu joogaaye, waxbaa ka walwalin inaadeer, wax laga qaadaya iska yar.
Marka waa taa dhibta.
Hay, waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey inaad Zaynab isug sug sug, Zaynab isug sug. Maxaa keenay ninkan? Masir baa ka haysa. Maxaa keenay ilamaayo dil inaad isla gaadhiin? Maxay kugu dilayaan? Maxaa keenay dilista?
Maxaa igu dilaya? Maxaa u hadashay inaad, maxaa u hadashay, maxaa u hadlay? Inay xaga hadduu dulmiyey oo xoolihii ninka iga qaatay oo kuraastii ninka iga xooga oo qabiil ahaan u dulmiyey oo reegeeda kuraastii siiyey oo lacagtii baan ku jira in xagaa qaatay. War maxaan ku noolay xagaayo inaad artaabaa si kasta ula hadla inaad artaabaa gabadh mardimo ninka adeerka abtigaaba qabi jiray mar magaca wadaagnaa inaad artaabaan ay xagaayo inaad artaabaan hoos maxaa xero quraan wada deganaa. Hadda xaafadda ka yimid alaabta laga haysta isagaa degan meel qurada wada aniga isagu wada deganaa jirnay xero oo ah Maxamed Weyne kamid ah yaa wada deganaa jirnay. Waan u taga hoos, waxaan in adeerow in adeertaabaanay ani marna adeerkaabay abtigaabay qabi jiray magac Yoonis Mustaan wadaagnaa. In adeer waddankan adeer xildhibaan noo ah, in adeerow dulanka iga daa, in adeer wixii ogolow ama kursi shaqa ii ogolow ama xoolaha ninkaa ku dhintay ii ogolow. Haddaad wuxuu yidhi naaro qabiilkaaga raadso, kursiga dhulka ree Macali kumala kuraas ree Macali waxaani ma joogaan. Ciise Yoonis Muse waa isku mid ahna kala qaqadna xaaga ii tali kuma tali kuriga ku dilay ilaa hadda colaada intaa le waa ninkaan la kala dhex martay in adeero.
Gabadh waxaa tahay Ciise oo isku qabiil baabatin, Yonis Muuse isku tiini, reegeedii iyo maxay ka kala dhigan yihiin ree Macale? War wuxuu u bukaaye xanuun baaba hayabe.
Ree Macali ma oy meel ay kaga tageen anu garan maayo. Ree Macali Seynab iyo xagaa meel ay kaga tageen ma aqaano. Anu reegeedi waxaan u aaminsanahay tolka inay yihiin gabadha inay rag tolka yihiin. Reegeedii ma wala xuno, ugaarona ma xuno, laakiin Seynab iyo xagaa ree Macali waxay ku sameeyeen kursiga hadda waxaa adhi lacagtii hadda qaateen 700 oo kursiga laga qaataan ku noolaado. Gabadh in adeertiinaan ahaa, in adeerow waan kuu soo codeeyey, ergadaan ku ergaan kuu noqday, waan kuu hiliyey, cod baan ku siiyey. In adeerow wixii ogolow in adeertaabaana heerka waxa ila gaaray heer wuxuu ii gaarsiiyey waxaa xagaa anoo gajoonay gambacadaan wada gurigiisa aan la degana, xereer dhexdeeda aan la degana, beelaha Hawiye inta garbaha Hawiya cuntada iisoo qaraamara isiiya ag Salaamu calaykum iyo odhan adeero.
Waa gaal weejaan, waa gaal baalku.
Halo.
Bismillaahi raxmaan, oo wuxuu naxariis daranaa.
Maashi, ana waxaan ka galabsaday wallaahi weligay uma xumeen ninka. Maanta horta xumaan uu leeyahay kama sheegan. Kuraasta waan u socodka waan sii jirna, ani naaga badan oo Ciise 50 iyo 50 ergaa ku geli jirna Ciise. Ina xagaa Ciise waa codka uu siin jira, waa la iska wada jira ina xagaa. Waa la iska wada jira kuraasida, waa la siin jira, waa la wada jira. Ciise xumaantiisa hadday arkeen garba kasta, qof kasta hadda garbahan hadda kuleeyahay ma maansan kar. Sacad Muuse waa naaga dowladda shaqo ka helay oo waxay bartay oo waddan ku dhashay. Ina gabadha waxaa la ismahan gudaha faraha gabadha garbahan ku dhashay oo Ciise ah. Shaqa war xildhibaankiini keenaa la yidhi shaqadaha nin qore way igu diiday walaal. Ina xagaa moojid Ciise wuxuu ka arkay inuu Ciise ahayn ma aqaano. Shaqadii soo baxda Soomaali weynka naagta Seynow la wadaa in xaganta iska dhaaf. Seynow hooyada waa Isaaq, walaalaheed waa Xawaadle, Isaaqna waa la dhahda. Shaqo kasta oo soo baxdo Seynab waxaa qaata reegeedi way ka gaajoonayaan. Kuraasta kursiga reegeedi ay leeyihiin way ka gaajoonayaan, way ka gaajoonayaan. Waa rag kusoo kaxeeyey Saylac kasoo kaxeeyey oo askara lix nin, laba wiil mamaasanay, afar nin ugaara baraan buu dhigay. Wallahi intuu askarti ka dayay baraan uu dhigay gidaarada waa seexdaan iyagoo askartii dowladda noqota al-Shabaabna ka baqaya kuma guriga u weydaa.
Okay, inaadeer, waxaan samaynaynaa, waan ku malqayaa. Ciisaha maxaad fariin u diranaysaa tolka inay ku soo caawiyaan? U sheeg.
Ciise Waxaan tiraa inay Ciise waa talkay, aan reegeedi ma necebi, annaga Ciise aan ahay, mamaasan waa ma necebi, furo ma necebi. Ciise waa talkay. Wadanka waan ku ana wadanka waan ku dhashay. Xamar hoode wanaag Ciise waaldoona wadanka abay askari wuu ka ahaan jiray. Dadka Jabuuti iyo dhulkaas Itoobiya iska tageen. Waxaan Ciise ka dalbanaya inay caawiyaan inaan lacag Maxamed Cali Xagaa maxkamad iska gala, ogaaskii Ciisana kala reebiya. Wixii ogolaa xagaa san u kala baxo dilkayga muxuu ku falay? Ana qof islaan ana muxuu iga dilan? War warbahana waxisi nin Ciise weliga qof Ciise warbahana waxisi Ciise ku dilayo haddaa aragtid waa dhibteeda in adeero.
Ma inaadeer kuma dili karayo taa, anaa kuwa Ilaahay unbaa ku dili karaya. Rag isaga guriga ugu galaya ayaan ana ku haynaa oo Habar Gadiir leh oo Sacad iyo Hawiye Afgaala. Waxbaa ka walwalin, wax lagugu samayn karaya ma jiro. Horta taa ka bogso, anaa taa kuwaba Ilaahay ka soki waxba kuguma samayn karaya, taa ka bogso. Ee ogaaska Ciisaha iyo dadka Ciisee ku dhegaysanaya live-ka inay ku soo caawiyaan sidaa maxkamad iskula tegi lahaydeen. Ogaaska iyo beesha Ciise cod u diro, ogaaska la hadal, cod u diro.
Waxaa u diranayaa ogaaskayga sharafta leh Ciise, ninka xagaa awaasow, ninka kolley baa dhibaatadiisa Ciise uu iska wadaqa. Ogaas waxaan ogaaskayga sharafta leh u sheegayaa ninka inuu iga qabto. Hadduu iga qabayn waxaan rahay tolka inuu qaaraan iga soo urusho, waddanka saa iskaga tegi lahaa. Dhibta waddanka dhib ninka dhib igu dilaya kolley baana in adeero ninka bahala badan, ninka Hawiyo badan oo bahalo wata iyo Raxweyn buu wataa. Waan ka baqaya nafteeda uga baqaya, waxaan ka baqaya tolka inay caawiyaan waddankan sidaan iskaga tegi lahaa in adeero waddankayga iskaga qaban lahaa.
Inaadeer gabadh cawradaa tahe uu ku jabsanaya waxba kaama qaadi karayo xagaaye, kumana dili karaya, Raaxaweyne kuma dili karaysee. Inaadeer waa gabadh cawrada jabsuu leeyahe, anaa iskuula soo hadli, wuxuu kaa qaadaya iska jirin odagan. Ma isaga waxaan soo helnay ciyaalkiisii iyo islaantiisu inay qurbaha joogaan. Hawshiisa annagaa galayna, hawshiisa annagaa galayna inaadeer.
Ciyaal male, ciyaal male ninkan inadeerow, ciyaal male, ciyaal male, uu caruur male ninkan. Naag ree kulu qabaa oo Suudha joogta, Suudha way kasoo wareegtay, Jabuuti hadda joogtaa. Naagta ree kulu qabaa Suudhan bay halkan bay joogaysaa, kadana waxaa Jabuuti iska joogtaa. Naagta ree kulu Suudhan way kasoo wareegtay.
Sweden oo ciyaal ba u haysaa baa laga yidhi. Namaan wacay dhinaca ciyaal ba u haysaa ayaa laga yidhi, ooba ciyaal baba male.
Ma haysa weligiiba ninkan caruur ma dhalin, caruur male.
Oo wuxuu abaar qabuu naxariis ba ulahaynba.
Caruur ma male, weligiiba caruur ma yeela ninka. Haddii caruur dhalama dadku ka dhacay. Marka waxaa
Sax inaadeer, hadal hadal hadal. Dadka iga soo wacaya maxay ahaydeen? Telefoonkayga caadigan live-ka kaga jiro, ka kalaa nin soo qoray. Gabadhu markay dhammayso wixii arrinta gabadha og ee doonaya inuu ka hadlo, WhatsAppku iga soo wacaya. Intaa kale telefoonada badan Ontario iyo California waana arkayaa. Cool down guys, ku soco.
Waxaa la dhibtaaba in xagaa igu hayaa. Waxaan leeyahay beesheeda Ciise inay waddanka nagadaynka leegana iga bixiyaan, inay i caawiyaan. Ogeysayga sharaftale waxaan rabaa inuu waddankan iga saaro ninka inay xagaa hadduu kursi iga qaaday iyo hadduu xoolaha iga qaadana iga qaado igaan rabaa in adeero.
Marxaba in adeer, anaa iskuula soo hadli. Hablo badan bay soo wacaya moojaan arrinta hadday arrintan bay ka hadlayaan maan ka filaa.
Iga goo telefoonka, anaa iskula soo hadla insha Allah, dadkuna way ku malqeyna.
Haye.
Dayman ina Axmed, hay waryaa Cabdi Rooble, Cabdi Rooble, Cabdi Rooble, Cabdi Rooble, waa aniga kuu soo diray lambarkayga WhatsAppka. Anaa Yunis Muuse baad leedahay soomaa? Gabadha caawi de, gabadha caawi, lambarkayga anaa ku siinay, lacag u dir. Annaku meesha Ciisaan u fadhinaayo. Waa kan bal, hay gabadhan baa wacaya. Hay qabso, hay qabso. Waa inta yare gabadha xasaasiga hadday ka hadlayaan un wejan, haddii kale adeer waa la tuuraya, waxaa looma joojinayay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiid miya?
Haa, nabadiid waaye. Asalaamu calaykum.
Inaadeer waa gabadh. Calaykum asalaam. Waa gabadh la yidhaahdo Najme Axmed Cilmi.
Hay.
Oo Xamarkaa la soo hadlaysa.
Hay.
Oo Ciise Mamaasan reer Cigaala.
Cigaal Cabdallaan ba Cigaal Xasan?
Cigaal Cabdalle.
Cabdalle Gadiid. Haa, soo dhawow in adeertay baa tahe. Gabadhan maad caawisiin in adeer oo ninkan u xoog sheeganayo ee cawradda?
Inaadeer arrintaabaa makaala soo hadlayaayo, lambarkana dadka kama qabatido, hooyadiiba xataa xaggan fadhido, arrintaabaa makaala soo hadlayaaye, iga gur warka.
Haye in adeer, soco. Ninkan tuugga ee meesha la dhigtay ee 20 sano jooga ee hablaha cawradaha jabsanaya ee doonaya inuu laayo, bal ininkaa iga garanaya, ku soco xagaa tuugga, ku soco in adeer.
Ani iminka inaadeero, ana waxaan joogaa inantan iminka geeridu ku dhacday, Caashaa la idhaahdo, waan garanaya, oday Xirsi la idhaahdo reer Geediyaa ka dhintay kowdhe.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa Ciise, uu ahaa nabadoon.
Hay.
Geeridiisa xataa aniga kula hadlayo waan tegey.
Hay.
Naagtaasi naag Caashaa la idhahdo, ilmo kale dhashay kowdhe.
Hay.
Naagtaas wasiir Xagaa aqalkiisay laba aqal ka deganay.
Hay.
Laba aqal markay ka deganay, odaygii tii Ilaahay u timiday. Dee odaygu meel buu 800 ka qaadanayay.
Hay.
Meeshaabuu 800 ka qaadanayay. Agashii markii dee la saaray, inan uu dhalo weyn waxaa jirta Muqdisho uu ay joogto, nin Muqdisho ah qaba, reer Hawiyaa malaayo waxaas.
Hay.
Dee lacagtii markii la xidhay ee odaygii dee wasiirka ay kuu sheegayso, anagu warkana iminka odaygana Kaamil ku leedahay, ani adeerkay waaye.
Hay, af Soomaaligeenu ku hadal, af Soomaaliga reexamarkaa ku hadlin in adeer, soco.
Kaamil, odayga Kaamil ay ku leedahay, ani adeerkay waayaan kaa yidhi.
Haye, soco. Waaye baan yidhi oo waan yaabay bade gabar Ciisaan oo. Haye, soco in adeer, soco.
Haa, anu Jabuuti baan ka yimide, hooyadii buu qabaayo, waa xildhibaan kowdhe.
Hay.
Dee markii loo saaray gambadha agashii laga dhigay, xaqaaqa wasiirkan baa lacag bixiyey. Waa loo tegey, lacagtii baa loo waxeeyey, geeridii neef, wasiirkii baa neef bixiyey, wax kastaa la waxeeyey kowdhe.
Iyadoo waxay sheegaysaa lacagtii loo qururiyey isagaaba qaatay.
Wuu iska hadlay oo iska hadlay.
Ya, hallo, in adeer, maxaa way iska hadlaysaa baad leedahay? Halo, halo, waa cajiib. Ha, in adeer, maxaa tiri? Ma iska hadlaysaa baa tiri oo lacagta waa la siiyey gabadha? In adeer, maad imalqaysaa?
Waa iska xataa waxaa la ayaamo dhow bay gashay kowdhe.
Haye, gabadhu ma iska hadlaysaa horta? Hadalka i macnay, internetka kaa yar gogo-aye.
Si fiican baan ku maqlaya.
Hay, dhegeyso, gabadhan waxaanay sheegaysa, waxay tiri lacag baa markuu ninkaygu dhintay. Waan kumalqaya, maad imalqaysaa? Alo, maad imalqaysaa?
Hooyaday baa la hadal, hooyaday la hadal bal horta.
Asalaamu calaykum inaadeer.
Calaykum asalaam, ma fiican tahay?
Eedda macaanow, haa, asalaamu calaykum, waan iska fiicanay, see tahay?
Idda waan fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Idda waxaan weydiinayaa horta, soo dhawow Nabadid TV, ku soo dhawow.
Horta nebigaaga ku salli, adnaga ku soo wacanay, annaga war naga go.
Haye, allahuma salli calaa Maxamed, waan kuu daynayaa, hadal, haye, soco.
Haye
Soco.
Adeer, aniga og xogta gabadha anay gurigayga ii timid ay maqal.
Haye, soco.
Haddaan luuqad kale ku daraan, wax qalad ku diro, berri aaskayga Ilaahay hala ii soo dareeri.
Aliyo nebiyo rasuul, soco, hay.
Way ii timiday. Ani Jabuutaan ka imiday.
Sax.
Way ii timid oo ninkan Kaamil ay qabo naacigaalaan ahay.
Haye.
Maxamed Cali Xagaa waa ninka keliya ahee ani noloshayda intaan u tegay waxay sii ma odhana. Maxamed Cali Xagaa waa ninka keliya Ilaahay wejigii baan kugu dhaqmaya. Naagaha Ciise iyo Ciisaaba sidaa u haya weeyaane, hadday u tegaan bilaa lacag lama soo dhigo.
Haye.
Anu dee hoos kale iyo odaya garan maayo, laakiin gabaray hadday u tagto wax lacag ma soo dhigo.
Haye.
Anu gurigiisana ma tago weligay, Ilaahay Allah idinma tegin, laakiin waxaa tagaa ka mid ah gabdhahayga iyo gabarayna adeerta oo kala guursa qabo. Naagaha Ciise oo dhan lacagta sidaaba Maxamed Cali Xagaa u siiyaa, nin ma ogi.
Haye.
Gabadhii way ii timiday.
Haye.
Odagayga uma kiciyo ani qofnaba, telefoonku kala hadlaa. Gabadhii oo asay saaran oo naag Ciise aan arkay oo guriga markaan tegay xataa geeridu taalay, dadka kale way wada salaamina, iyada ima salaamina. Waa ka furay albaabkiyo ninkaan ganjeelada joogaan ka waryaa inanta joogta banaanka ii soo daa.
Haye.
Ii soo daa baan ka yidhi.
Haye.
Wuu ii soo dayo, waan soo geliyo aqalka inantaydu seexanaysaan fadhiisiiyo. Waxaan ka yidhi, walaal hoo saabunta qaadee, kale soo maydha baan ka yidhi.
Haye.
Iyadana waan iska hor odhan doonaaye, wax beena ma jirto. Markaasay tiri, may dumaashi, biyaan u keeyahay fadhiisaan ka yidhi. Maxaad maanta doonaysa adigoo adayga asayda saaran? Ilaahay baan ku dhaartee been kumasha, inantayda waa cawrad, waa shabeed, Allah iga qaado, weli lama guursa inantaa kula haysa. Ilaahay caawime, geerideedii halkaa soo dhigo oo ha caar caarto, been kuma daraya ani, wax beenana ma naqaana anagu.
Haye, soco bal.
May maqan?
Soco ha.
Waxaan ka yidhi, walaala, maxaa ku timiday? Kaamil baan doonayaa bay iga tiri.
Haye.
Fadhiisaan ka yidhi, anaa kuu soo kicinaya, anaa kuu soo kicinaya, fadhiisaan ka yidhi. Waan usoo kiciyey. Waxaan ka yidhi, waryaa Kaamil, waa kaa nasiibkaagu, Ilaahay baa keena, waa kaa aqalka galaya, ma arkaysaa? Haa, anaa kuu soo kicinaya, fadhiisaan ka yidhi. Waan usoo kiciyey.
Haye.
Waxaan ka yidhi, gabadhii inantii inaadeerteena ina geeridu sayda saarneyd, nin ina ninka inaadeerkiiba nala degan oo reegadiya, ninkii dhintay inaadeerkiiba nala degan oo imika xilkii loo tiiyey. War gabadhaabaa kuu fadhidaan ka yidhi.
Haye.
Usoo sare kac baan ka yidhi. Wuu soo sare kacay.
Haye.
Kursi buu soo qaatay, aqalkii inantaydu seexanaysay ayaa saddexdiiba isla fadhiisanay.
Haye.
Waxaan idhi, naagaan Ciise way war badan yihiin, bal waxay sheegi doontaa aad aragtid oo ha dhegaysatid. Waxay tiri, Kaamlo walaal, adaan kuu socdaa.
Haye.
Odax gobkii way soo eriyeen.
Haye.
Xoolana ima siinayaan, odax gobna way iga yidhaahdeen.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa inaad ila duushid oo raggan aad iila tagtid bay ka tiri.
Haye.
Dee maxaa daran oo dhibaato ah buu ka yidhi.
Haye.
Dee jagadaan doonayaa in laygu qoray ka tiri.
Haye.
Taa waxa weeyaan rag baa dee mas-uulenaagi wax ma saartay, haddii lagu saarayana raggaa dee aan is arkayna, haddii lagu saaraynina dee rag baa meesha jooge. Dee dhibta aad sheeganaysidna ma horta reerba reer baa dee loo tagaayo oo la yidhaa reer iga xigaa baa la yidhaahde. Maxamed Cali Xagaa iyo ma u sheegtay wixii oo dhan oo dee ma u tagtay? Markaasaan ana soo gali karaa oon odhan karaa, war gabadha waxaad ku qaliseen iyo waxaad ku dilaysiin ii sheego, Ciisaana waan usoo bandhigaya, ma u tagtay buu ka yidhi.
Haye.
Maya, odax gobatiid bay iga yidhaahdeen bay tiri.
Haye.
Anaa la hadlaya, wixii aad xaq leedahay waa ninkaygii uma hadlaya, Ilaahay baa iga sameeya inaadoo dadka beenta sheega anagu ma nihine, Ilaahay dartii baan kuula hadlayaaye. Wuxuu ka yidhi, anaa la hadlaya. Aqalkii baad ku noqonaysaa, wixii xaqa in adeerkeedna waa kagu joogaa, ninkii in adeerkii baa jooga halkan jooga, aqalka igula jira oo odayga la nool.
Muu joogaa isagu?
Lagu siinayaa inanku, haa, imikuu soo galayaa, haa.
U yeedh.
Dhagaystayba warkana.
U yeedh edo isagan.
Imikuu soo galiyo sug.
Haye edo.
Uuna imikuu soo galay.
Haye.
Yaa uuna.
U yeedh huna isagana, u yeedh, u yeedh.
Uuna wuu imikuu barjuu ku maqan yahay, i dhegayso.
Haye.
Wuxuu ka yidhi, markay ku soo diidaan odax gabtu ay lacagta kuu diidaan, aniga ii kaalay buu ka yidhi. Ani naagta isoo hor fadhiis, aniga sidaa iisoo hor fadhiisata, anaa warku ku caddaynaya. Ani markay banaanka kusoo dhigto ee arrintaada meel mari weydo, Ciise iyo aniguba waan kuu joogaa buu ka yidhi. Nainata noolisay buu iga yidhi, nayaa jeebka uu iga maran yahay.
Haye.
Ma garanaysaa, aqirmashaarna way noo timiday.
Haye.
Wixii dee noolaya marka anigu haya, anaa gacantayda in adeer ka siiyey, ma garani.
Sax.
Maalinta qiyaamaa laysoo hor fadhiisinaya gabadhaa walaashay haddaan been ka sheego, ninkaygana aan ninkaygana xariir ka dhigo, gabadhaa walaashayna been ka sheego, qiyaamaha iyo awlaadayda u taallaa, mad ogtahay?
May, hadalka waa hadal saxa. Kaamil waa ninkii Sacad Muuse sheegaysa cishadii hore, soomaa?
Ha, waana ninkaygaanu naag reecigaanaanay kordhe. Ninkan ay ku leedahay Maxamed Cali Xagaa. Ma wixii walaal ay rag is yidhaahdaan iyo waxay rag iska doonayaan, mise wixii gabar xeerkeed ahayd? Anigu ninkani 20 sano i qabaayo, 20-kaa sano waan imaadaa guriga Maxamed Cali Xagaa, ma fogaanin, ma fahantay?
Sax.
Telefoonna kama haysto, Ilaahay baa iga sarreeya, telefoonna kama haysto, laakiin ciisaa halkaa jooga gabar u tagtay oo wax la'aan uu soo dhigo maxarinka adduunkay ka tahay.
Hay.
Aqalkiisana inta ciisee ku nool intuu shaqo geeyey anaa ku haya, uu jaamacada u diray. Maa Ilaahay laga cabsado? Ma dadka maa la iska fadeexadeeyaa?
Hay, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug inaad isug.
Naag waxaa jirtaa Sug inaanay waxaa haye.
Qof baan laale. War Maxamed Cawaale, Maxamed, inaad yar sug, yar sug. Maxamed, kaamerada furadee, telefoonkii kale iyadu qofku ka hadlaysaa dee, telefoonkii kale ka hadlaysaa, ma goyn karaye. Kaamerada Maxamed furo, kaamerada furo saan kuu soo qabto. Kaameradaada Maxamed Cawaale furo saan kuu soo qabto. Iyadu gabadhu telefoon kale ku hadlaysaa, nima soo qaban karayo labadiina, iyadaa ku jirtay. Telefoon kale furo. Soco, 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 hadal.
Maxamed Cali Xagaa. Ani ninka 20 sano bay qabaa.
Hay.
Hal marna waan imaadaa, naag Jabuuti ka timaadaanahay.
Hay.
Asalkaygii horena halkanaa wax ku bartay, iskuulka 15 la yidhaahdaan ka dhigtay berigii hore dhulku nabadda ahaa.
Hay.
Walaalka sida kaleed wax uga qaadan kartaa looga qaadaayo qofka bini'aadanka luuqadaadu maalin ay qalalaysaa jirtee, wuxuuna ku odhan lama yidhaa aqalkayga marooxadda. Aqalkayga haddaad timaado, horta 2 cisho ilama joogaysid, 2 cisho. Inaadeer, aqalkayga haddaad timaadid 2 cisho ilama joogaysid, sababta aqalkayga kamarana kuma xidhno, shaqaalana nooma shaqeeye, dad iska firiya baa nahayo. Ninku saddex naagoodna wuu leeyahay, laba naagood oo Ciisiya naag oda halkan uu leeyahay, oo wuxuu qaatana waad iska garanaysaa. Xoolaha xaaraantana ma qaata ninkana, waa la yaqaana, adduunkaa laga yaqaana, ma garatay?
Marxaba, waxaan samaynaynaa.
Sug, hadalba Maxamed Cali Xagaa baan kuu sheegaya. Maxamed Cali Xagaa waa nin odax gobaana naag mamaasanaysa, ma garan? Dalla-aan tanayna lagu caayo waa ceeb. Intay gabdhuhu lacag kas doontaan uu lacaga soo siiyay bilaadal ku caayaan oo saakaan lahaa naagta Ciise Maxamed Cali Xagaa dal-la'aan ku cayda aqalkeedan ku doonanaya. Maxamed Cali Xagaa waa ninka kaliya gabdhaha Ciisaa lacagta siiya. Ana isagana uma hadlaya, Ilaahay wejigii baan u hadlayaa, ma garatay?
Waxaan fahmi lahaye.
Kanay ku leedahay Kaamil, kanay ku leedahay Kaamil. Naag Sacad Muusaa joogaysay aqalkan oo inaadeertiisu soo kaxaystay. Markuu shaqadeedii fahmi waayo iska dhaadhiciyey waa la sida ku dhejisana ay sheegayso. Fadeecadda ceeb weedka tolaan nahay, dad wada dhashaan nahay, dadkani reeryo rugay leeyihiin, gabdhuhu xeer baanu leenahay walaalo. Markay gabadhay ku soo duto, xeerkii Ciise wuxuu ahaa gabadha ninku markay kusoo duto inuu gabadha hagaajiyo, qurxiyo, celiyo. Gabar yahay ama ninkii ka dhintana ina xoola la siiyo. Maad aragtay 24 saac gabadh ku imanaysa oo ku odhanaysa xoola keenana waa ku dili.
Inaadeer Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Waan kugu soo celin, bal telefoon kale igu soo celcelinaya, waan kugu soo celin, bal waan kugu yar soo celin. Ay.
Fadeexadda ceeb weeyaan.
Ay. Oh my goodness, saddex telefoon haddeed waa inaan soo iibsado, san si kale ma noqonaysa. Saddex telefoon bay noqonaysaa, saddex telefoon, saddex telefoon. Ah, isug Maxamed, speakeran geeye. Calaykum assalaam Maxamed.
War horta dee gabadhani nin bay difaacaysaa, wax xaqa kama hadlayso. Daarteeduna way kulan tahay. Dadka bini'aadanka maaragtay horta meeshani in dacwad lagu qaado maaha kowdhe. Haddii ay gabadhani ay garanayso waa dhibaatada gabadha haysata, dee waa inay sideeda u sheegta, laakiin inay nin noo difaacda maaha. Ina Xagaa cid walba way iska yaqaaniin, waa wasiir ku-xige difaaca, wuxuu yahayna waa dhowr iyo 20 sano ilaa dowladdii Carta yuu joogaa meesha.
Ninkaa wax laga cawdo maahayna cid maaragtay oo maaragtay ammaanaysa aanu ma arkin. Ilaah baana iga garanaya, laakiin isagu inuu meesha uu ka hadlo uu isa sheego weeye. Ninkani waa nin maaragtay wax weyn isku haysta. Isagii nin kalaa jira oo wasiir ku-xiga ah. Wasiirnimada xitaa way diidaan, oo xitaa iminka waa dhaweytay, waagii dhaweytay uu Farmaajo madaxweyne noqday, wasiir buu doonaya Ciise inuu suurayo, uu ka yidhi xildhibaanadoodu mida ii sheegay, uu yidhi war dee dad maaragtay reer weyn oo ballaadhan baa tihiin, waa maxay wasiir ku-xigaha? Gabadhii xitaa wasiirka doonay inuu ka dhigo, isagii iyabaa baa u handiday oo ka yidhi haddii wasiirkaa dhigo waa ku dilaynaa. Marka ninkan waxaanu iska yaqaanaa, laakiin gabadha dhaarteedaa badan. Qofku markuu dhaar badan yahayna horta waxbaa ka qaldan. Gabadhani soo cabatay waxaa loo baahan yahay inay odayaal galaan. Odayaasha, odayaal hadday meesha ay joogaan inay galaan, in haddii uu isagu maaragtay xagaagu uu isagu ka daacad tahayna inuu dumar soo diro oo gabadhaasi xaggaaba iga aflagaadaysay ama i khashiftay, orday inigu ii hadlo aniga i ammaana. Dee anagu taa uma fadhina, waktiga adna inaad iskaga lumisid maaha. Gabadhani maaragtay waxay daldalaysa, waxay kusoo celinaysaa, wax kale kama hadlaysa, isagoo bay ku ammaanaysaa, u fiirso.
Dee me waxaan fahmi waayeba, isagiina way ammaanaysaa, lambarkiisana ma hayay ku leedahay.
Eeg, dhegeyso, eeg, isaga waxa waa filan weeyaan. Isagii bay ku ammaanaysaa, ku leedahay qofkii u tagaa cidba waa sheekada Ismaaciil Cumar filinka la sameeyo maaragta. Waxay ku odhanayaan haddii aad u tagtid waxba kuma qadaysid, oo Ilaahay baa wax bixiya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gabadhani meesha lagu dhibaataynayo cidlada joogta ee ooyeysa, sidee lagu caddayn karaa waxa ay sheegayso inay beenanayso, inay been tahay? Maxayse u beenan kartaa? Way jirtaaba, iyadaaba kugu qirayso kule gabadhani maaragtay odaygeegu ka dhintay, maanta cidlay joogtaa, anagayla joogi joogtay. Marka isagu waa nina muu ka weynaado oo maaragtay haddayba xitaa qaldantayba may u yeedhaan, ay iminka yidhaahdeen walaal waa maxaa ku geeyey inaad Nabadid TV tegtid ood igu aflagaadaysid? Miyaad waxaad doonaysid ama dad buu u diro, odayaal buu u diro, uu xalliyo, uu si nin raga u xalliyo. Laakiin ninkan waa nin dhib badan. Anaaba ninkani anuu aqoon uma lihi, laakiin ilaa muddaan aqaanaa. Waxa weeye waxa uu sameeyana maaragtay wax meesha laga soo sheega Muqdishona wax fiican maaha, because ninkani siduu meesha uga dhaadhicin cidda alle ciddii xitaa magaalada soo gasha war waba ku dili buu ka yidhaha dadka. Waa tii gabadhi ka iyada idil baa ka cabaadi jirtay, islaantani Zaynab baan u malaynaya martuu xildhibaanada waa tii ka cabaadi jirtay oo odhan jirtay waa ku dili buu iga yidhi.
Waa iyada.
Oo nolosha iyada ahayd islaantii maa Zaynab xildhibaanadii.
Zaynab, Ah, waa iyada.
Marka goormay maanta isaga u maaragtay u ficiltamaysaa? Shalay sootii YouTube-ka soo gelaysay ee odhan jirtay haddii la idilo xagaa baa idilay. Marka kale isaga qof kastaa ka cawda, waay de maxaa keenay?
Waa munaafaqadii mamaasagoon wallahi war waxa badatayba ku soo celinaysa.
No, ikaadi reer oo dhan anagu inaan eryana maaha, adiguna isaga xitaa qudhiisa inaad tuug iyo balaayo aad tirahdid maaha.
Mayba waa tuug ma odhan.
Ma garan karayo.
Ma garan karayo tuug.
No, waa tire bay, waa tiriye, dhegeyso. Nabadido inaad reer meeshu waa barnaamij weyn weeyaan. Nabadi TV waa telefishin meel caalami, meel kasta lagaa dhegeystaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii dhibaatadan ay jirto oo gabadhaa la dhibaataynayo, annagu ma joogno Muqdisho.
Sax.
Odayo meesha jooga waa ina gara. Haddii kale dee Ciisaha kale xigaal bay leedahay gabadhan, xigaalkaygu way maqlayaan. In qabiil Ciisaana meesha la isku aflagaadeeyana nooma qurux badna annaga, oo wax annaga noo qurux badan maaha, iyagana u qurux badan. Sheekadana inay sheeka dumar oo meesha laisku eryadana maaha, ka dhigin barnaamijka. Waxa kugu soo celcelinaya anu video ma soo gali karaya iminka ahaan. Waxaad doonaya sheekada barbagandahan gabadhan inaad maaragtay iska qabatid, waayo iyadii waxay ammaanaysaa laakiin dacwadanba kama hadlayso. Ma gara dacwadda iyadu say ku garanaysaa gabadhii farxad baa ku jiraa bay ku leedahay. Ilaahay maa laga cabsanayn.
Ay ooyeyso.
Maya dee eg meesha xaafadaha ay degan tahay, xaafadaha wiyaa ku dhuumanayaa bay leedahay, because waxay garanaysaa inay nabad ku helaynin xaafadaha maaragtay xaafadaha kale Ciisaa. Hadday Zaynab islaanta xildhibaanadu berigii aan mahad anagu u hadlayna, aanu raggii telefoonada kula hadlayay baan ahaa iyo gabar kale oo xildhibaanada. Markaa Zaynab hadday ka daacad tahay iyadu Iyaduba ha soo hadasho oo versionkeyga ha sheegato. Ila sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Annagu ma ogaan karno, mana odhan karayo anigu iyada gabadhani ilo way saxsan tahay oo iyada xaq ku joogto ma odhan karayo, Ilaah baa iga garanaya.
Waa runta.
Oo lama dambaabo, qofku wuu iska oysiin karaa iyada qudheeda, laakiin gabadhani faraskiina maaha, lugtiina maaha. Waxa weeye xitaa xildhibaanadu inay maaragtay kibir iyo isla weynimada la yimaadiin maaha, ila iyaga cid kastaa dhegaysanaysa. Iminka anigaba imisa ila soo heshay, Yurubta igala soo heshay, war gabadhaa sida ceshii dhaweytaad meesha ka war gabadhaa ninkaasi waa nin dhib badan baa layidhi, gabadha inuu ninkaasi dilin waayo ma Muqdishona sidaad moodaysid maaha. Adu waxaad leedahay waxba kaama qaadi karayo, waxba kama garanaysid Muqdisho. War Muqdisho $50 baa kugu filan, $100 baa la bixin, wuu dilayaa. Waxaa wax weyn ha moodin Muqdisho. Muqdisho hadduu qofi maaragtay $100 siiyo wuu lagu dili. Maaha wax weyn maaha. Muqdisho nolosha bilaadanka waxba kama ah. Wuxuu meesha u intaa u hadaday waa sida raggana Ismaaciil Cumar buu u fadhiyaan meesha, oo rag baa lasoo sameeyaa soo xula meesha, waa la isku dilay waagii dhaweeta xitaa dib loo dooranaya Ciisaha. Odayaal baa jira xitaa baasaboorkii Jabuuti laga kasalgareeyey, loolkii xitaa laga kasalgareeyey. Markay Ismaaciil Cumar xildhibaanadu doonayay inuu doorto ay diideen odayadii, ay kuwo kale ay doorteen. Ninkii Xasan Sheekh baa dhowr oday magacdooda anuma sheegayo, dhowr oday oo Ciise ah oo odayadii soo xulayay maarata xildhibaanada, ninkii Xasan Sheekh loodhanay qoslaaye yaa noolka ka soo bixiyey. Belelo xitaa wuxuu u diiday baasaboorradii Jabuuti yuu ka kasalgareeyey. Waa safiirka idina wiilka maaragtay safiirka Jabuuti u fadhiya Muqdisho. Marka meesha saad moodaysid maaha. Gabadhana inay ninka u fiirsa qofka cid xagaa ubay ku ammaanaysaa, laakiin kama hadlayso gabadhani. Ma erag bay kulaada weligay lama hadla, waayo dee u difaaca haddana weligaa la hadla ma difaaci karta.
Telefoon ba kama haysee.
Xaqa Ilaahay baa telefoonna kama haya kuleeda, laakiin waxaa ku leedahay qofkii u tagaba waxbuu keenay, taas isaga u taallaa. Annagu ammaantiisa uma baahnin, Ilaahay iyo isagay ka dhaxaysa hadduu dee dad u wanaagsan yahay. Laakiin waxaa muhiimada gabadhani dhibta haysataa sidee baa loo xallin karaa? Waxaa loo xallin karaa odayada meesha Muqdisho jooga, hadday dee odayaalma joogaan, hadday dee isagaba ka baqayn, inay soo dhaadhiciyaan oo ay galaan. Haddii ay meesha ay odayaal jooginna, dee Ciise adduunyadoo dhan maanta jooga, ogaaskii iyo gadihii iyo dardhal waa laga dhegaystaa, meel kasta waa laga dhegeystaa, Jabuuti waa laga dhegeystaa barnaamijkaaga. Marka waa inay maaragtay odayadaasi nambarkooga, nambarkeega iyada weydii oo ka dha ma lagu soo siin karaa nambarkaaga, dad ma soo siin karaa? Odayada marka nambarkooga ha la siiyo, ha la xidhiidhaan, xigtadeedu ha la xidhiidhaan, oo odaygaygii dhintay Allah u naxariistee reerku ka soo jeeda ha la xidhiidhaan. Marka dee meeshana dee dowlad hadday jirto, dowladda Farmaajiya hadday jirto, dee bal iyagana hala xidhiidhan len war gabadhaasi inaa meesha lagu dilin. Xagaa meesha kama dhaadhaco. Waa aniga kulay dhegayso, wasiir ma rabaanba iminka dowlad kale xitaa hadday iminka markay ay ka dhammaato Farmaajo hadduu dib u fuulo iyo cidka hadduu fuulaba, wasiir ma rabnay kuley. Waa reerka, waa reer idiloo degan maaragtay degaa Low iyo Cadde kaga soo qabo iyo inaynaha ilaa inaynaha waa Hargeysa agteeda. Annagu waxay kuleeyihin wasiirkayga laba wasiir ku-xiga loogu bedeli. War waad yaabi, because ma rabaan inay meesha nimanka ka tagaan. Waxay isleeyihiin haddii wasiir lagaa dhigo, ninkan waa wasiirka, wasiir ku-xigaha difaaca, wasaaradda difaaca weye. Ilaan saxaafadaha baad imanayo ma hadal yaqaanada, qolalkaas qolalka Ciisaha ay ku jiraan ubuu soo galaa u dhuuntaa. Xitaa cisba cidba wax uma qabto, hana tusa cidda wax u qabtay. Waxay ku odhanayaan war meesha Ciisaha maaragtay wasaaradaha maaragtay dowladda federaalka way ku yar yihiin, ciidanka way ku yar yihiin. Waa dhaweytay dhalinyar badan baa la qaaday oo Turkiga jaamacad la geynayay, xabad Ciisaa kuma jirin. Hargeysana laga kuwan yidhahdeen arkaysa war waanu ka goonay oo waanu tagnay oo yidhaah baasabooro Soomaaliya lasoo wala siiyo oo Muqdisho laga dhoofinayay. Waliyo Ilaahay baa laga boqo, wax xaqiiqda laga hadlaa.
Waxay dadka u qabtaanna ma jiro, iyagaa jooga. Kuwo kale waxaa jira kaliso adiga garanaya, kuwa xildhibaan oo reecigaan oo maaragtay uu keenay Odaygii muxuu ahaa?
Zakariya?
Haa, maba joogaba Jabuuti wada joogaan Xildhibaanada.
Jabuuti iska joogaan. Jabuuti way joogaan gebi saddexda mamaasako Jabuuti way joogaan.
Haa, ma yimaadiin, warmaba fadhiistaanba meesha ma joogaan. Dadkan xildhibaanada Ciise lagu sheegayo waa sideed iyo mid maaragtay Maaragtay, no, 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 ukaadi kaadi, ha degdegine.
Sagaal, sagaal, sagaal.
Sideed weeyaan xildhibaanadu, ka sagaalaad waa aqalka sare, seenaagay ka dhiganta.
Seenaaga ah.
Aad baan ula socda odaygaasi, weliba waa oday maaragtay, odayadii waa seenaaga la geeyey, waa odayadii soo xulayay.
Sax.
Maba joogaan, maba joogaan. Mooshin baa jira marka la leeyahay lacag la guranayo uma yimaadeen. Baacushar bay kuwa laleeyahay Jabuuti, ila dadku waa dad Jabuuti laga soo xulay, marka iyay matalaan dadkan idile. Maalin qura xitaa ma arkaysid dadkani maaragtay Saylac lagu yeystay xeebta ayay ragga nacab iyo hablahani iyo nacab matalaan. Maad aragtay iyaga u hadlaya?
Shaqadoodaba ma kamaba sheekeeya, maba yaqaanaanba.
De waa aniga kule meeshana lacag bay gurtaan. Ninkan xagaa lagu sheegay waa millionaire wey, waa runteeda, way kaa saxsan tahay. Ilaah baa ubadka bixiya. Ubadka qof biniaadana laguma afgaada, laguma caayo. Biniaadanku waa isku galmoodaan, Ilaah baa ubadka bixiya.
May dadkii informationka siyaageri gabadha macal ciyaalba u haysaa gabadha joog.
It doesn't matter. That's not important. Important maaha. Ilaahay qofka Ilaahay uu warsiiyana waa alxamdulilah, intuu Ilaahay siiyey waa alxamdulilah. Annagu taa ma galayno. Laakiin reer buu leeyahay, islaantiisu Iskandinaviakay deganayd, iminka waata kule Jabuuti joogtaa.
Shaqadeeda
Laakiin isaga miyaanan la qabanin? Ninkan miyaana dadka laga qabanin? Ninkan waa nin dhib badan, sidaa unbaa looga cawdaa ilaa 20 sano. Haddii uu isagu kalso, hadduu de nin kibir badan ahayn, uu nin isla weyn u lahayn, de inuu kula soo hadlo weeyaan, uu meesha soo galo, inay xildhibaanadu soo gasho, ay waxay sheegaysa beenayso. Taa waa ka gudbayaa, waayo shaqa ku jiraayo ma karayo maaragtay video imika ma soo gali kara, ma garan.
Barnaamijkii baan doonaya.
Waxaan doonaya Barnaamijkii aan kusoo noqono, dadkuna maaragtay inaan caajisina maaha, barnaamij muhiima meesha ka hadlaysa.
Dhakhtarkii baa ii socda. Dhakhtarkii baa Maxmed ii socda, marka inaan adiga ku sii daayo yaan rabaa oo ka sheekeeyo Gabiley dhakhtaradii iyo wax sidaa ay ma ogsoon tahay saacadda saacadna
Dadkaan doonayaa inaan usii yar fasiro Marka intay soo galayeen.
Hay.
Walaalayaal, horta arrimaha uu ina daawasiin doono Nabadiid, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhakhtarkaasi waa dhakhtar Hargeysa ku yaala. Waxaad arki doontiin dadka lagu daweynayo. Horta waa alxamdulilah, Ilaahay waa dad walaalaheena, waa dad masaakiina, iyagana in la daweeyo waa fiican tahay. Laakiin dadkii idlaaye lacagta lagu dhisay laga keenayo, bal arka iyagu se u dhibaataysan yihiin. Jabuuti dhakhtarada 3000 oo faran baa laga qaadaa qofkiiba. Aniga hooyaday Allah u naxariisa, iyadoo wadnuhu xanuunayo, yaa gabadh yaray dhakhtarka weyn hor joogsata ay tiri lacag ilaa la keeno, annagoo la ordayna. Waan xasuustaa lacag 3000 oo faran inagoo bixiya mayna maba galayso. Gabadhii waa kala tiyareed, waa kala tuuray, waayo hooyadii baa wadnihii joogsanaya. Marka meesha lacag baa laga qaadaa dadka, qofkaan awoodi karayna Ilaah bay leeyihiin. Laakiin xaggan Hargeysa waad arki doontaa, waa u bilaash, waayo dadkan idin iminka laleeyahay kaar bay haystaan baa lagu odhanaya, kaar caafimaad baa kaarar beebeena loo sameeyey dadkii. Laakiin dhakhtarka marka tagan dawa ma jirtaa la odhanaya, adoo soo iibso. Waxaa laga odhanaya siirooga lagu taago soo iibsaa laga yidhaahdaa. Bal ciyaalkii reer Jabuuti, daawada carruurta yareen, ilmaha yar bal sawirkiisa tus, yarka yar intuu maaragtay wax ku dhacay mooye in la dareehayd waa ubad. Hadday dalkii uu waxba ka jirin markaasay ku faaraan. Wuxuu ku odhanayaa Ismaaciil Cumar Geele, inaa lillahi wa inaa rajiun. Waniyow, waxaan moodi jiray qof caruurnimadii qofku markuu da' gaaro 70 iyo markuu gaaro inuu maaragtay Ilaahay ka cabsado, uu beenta daayo. Oday idina intaa leeg wuxuu ku leeyahay dhaqaaluhu 7% sanad walba gaadha, oo ma Faraas baa dhaqaalihiiba dhaaftay? Faransiiska ama karin baa 2% lama gaadhin. Dee 7% haddaad gaadhay oo horumaraad gaadhay, maxay dadkaagu imikadan Islaam baa maaragtay dhibaataysan oon caawinaynaa? Waxaa jira inan baa lagu soo diray tafsiirkiisa, waaba ka anfariiraya, waad haysaa inankii ishu ay go'day.
Hadalkaaga dhammaysaana waxaa dhan tusi doone.
Haa, yarka yaree cunaha arkeen, war sidaa baa aqalada la wada jiifaa, wax lagu daweeyaa ma leh.
Nool xitaa ma awoodi karaan qaarkood dhakhtarada ku tagaan. Docteer cisho dhaweetay Yurubta yimiday, magaciisa ma sheegayo, waa nin dhallinyara, waan iskaga yimiday buu iga yidhi. Dadkii oo dhibaataysan baa laleeyahay lacag haddaad ka qaadi weydadaa ku erayaa, dawooyin ma yaaliin. Marka dadka in loo hadlo oo Ilaahay hortii mataqaanaa dadka la tuso oo nimankan faanka iyo beenta iyo munaafaqada wada la tuso. Iyo islaantani waa runtaada, dadkeyga u dadaalaysaa. Meesha Jabuutigii waxay leedahay Hargeysa ka dhis, ma kala jeclo iyada qudheeda. Maanta Jabuuti hadday waayaan powerka Somaliland baana iyadoona khadraameesaad arki doontiin. Baasaboorradii xitaa waxaa laga bixinaya meel kastaa laga bixinaya baasaboorradii Jabuuti, qiimaha ma laha hadid. Marka wala waa ka baxay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaana waxaan u sheegayaa Ciisow, odayada Ciisow, gandaha sheegaya, ogaaskaa sheegaya, gabadha ha laga warhayo. Hadday gabadhaasi meesha lagu dilo, hadday gabadhaasi meesha ku dhimato, hadday gabadhaasi meesha ku dhibaatooto, ceebtu inigeeni saaranta. Kuwa Muqdisho joogan waa kuwa u horeeya iyaga. Ciday doona lahaadaan, arrinkaa waa inay si deg dega u galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Kaa walaalayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, horta waxaan doonayaa inaan na tuso dhakhtarki. Saan nii sheegaya, haddii aad ogeydeen dhakhtar ay Khadraxayd dhistay oo dhakhtarka Khadraxayd la yidhaha, walaalayaal, dhakhtar kaloo iminka la dhisaa jira oo adeega dadka u adeega free min kaga qabo Gabiley, Arabsiyo, agagaarkay degan yihiin dadka Isaaq ee siiba gaar ahaan Habar Awal oo Sacad Muuse. Waa dadka laga way ka walwal badan yihiin dadka reer Jabuuti. Meesha lacagta laga keenayo waa bilaa dhakhtar, waa bilaa waxba. Dadka dhinaca ku nool iyaa ka walwal badan. Horta bal dhakhtarkii waxaan dib niyar xasuusinaya Khadraxayd, niguma dheeraynayo, niguma dheeraynayo, niguma dheeraynayo. Dhakhtarkii Khadraxayd eega, waa niyar xasuusinaya.
Dhakhtarna maanta ma odhan karno adeeg lagu fuliyaa ma jiro, haba yaraadee. Hooyada umulaysaa adeeg hufan oo heshaa ma jirto. Saacadaha iminka haddii hooyo mas-uulka ka tahay Somaliland bay ka mid tahay, waa goob dafni fara badan ka soo baxo. Waxaan odhan
Waa kan dhakhtarkii kale Jabuuti waan doonaya.
dhakhtarkan adigaa dhisay, waan kugu mahadnaqaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland way kugu mahadnaqaysaa, kuwa gobolka marka laga tago.
Waa lagu mahadnaqaya.
Cisbitaalkii ay soo dhistay dhammaan bulshada Somaliland way ugu mahadnaqaysaa.
Hay.
Waayo waxay dareentay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Kalabaydh, baahida ay u qabto cisbitaal aan weligeed laga hirgelin.
Waa islaanta madaxweynaha dalka Jabuuti. Walaalayaal, Jabuuti ummadda Soomaaliyeed baan sheegay, hal maqsinay ka dhistay ma jiro, hal maqsin. Iyaduna waa la war naaguhu karti badana, naagaha Sacad Muuse. Iyaduna dhulkay ka imatay, dhulkay ka imatay. Fils de migrant baa la yidhaha. Anigu fils de migrant baan ahay. Ilmahaygu wuxuu markuu dhashay fils de migrant baa la odhanaya, takanaduu ku dhashay, aabihii Jabuuti buu ka yimidee. Iyadoo fils de migrant waxay dhisaysa waa ninka arkay. Dhakhtar kale iminkana dhistay walaalayaal, dhegeysta. Dhakhtarkay waxayba u saareenba waaba cayba haddeed dhakhtarka Jabuuti. Ila dhegeysta walaalayaal, waa proofkan anuni tusaya. Waar Hargeysa Jabuuti maxaad ka dharagtay? Hadhowna dhinacabaad ka soo cayday. Aad iyo aad bal dhegeysta.
Jabuuti oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Jabuuti oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana fuliya adeegyada caafimaad ee tayada leh, ayaa waxa uu baadhis iyo daawooyin lacag la'aan ah ka fuliyey deegaanada wadama Kaahiil oo hoostaga degmada Faraweyne, waxaanay halkaasi ku dabiibeen in ka badan 350 qof. Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacaysay howladeennadani ayaa ka warbixiyey adeegyadii caafimaad ee ay halkaasi ka fuliyeen.
Keegan wuxuu daba socdaa socdaal hore aan ku nimid bil ka hor oo runtii sahaamin aan ahayn, aan eegaynay baahiyaadka jira. Runtii dhibaatooyinkii markii ahaan ay nooga warrameen, inaan indhahay ku aragno hooyo xanuunsanaysa oo xaqiiqatan duruuftu ay u saamixi weyday inay Hargeyso soo dhaadhacdo, ay isdaweyso, ay caafimaadkeeda ka shaqayso. Waxaan aragnoo kale carruur yaroo nafaqadaro hayso. Waxaa damiirkeeguna faray markii ahaan inaan Horta ka jawaabno, jawaabtii ugu horreysa aan ka bixino, aan xaggan ku nimaadno dhakhaatiir bil kadib socdaalkii hore aan maanta usoo talagalnay inaan daweyno ilaa 1500 oo qof, aan dawadooda iyo shaybaadhkoogiiba keennay. Aan alxamdulilah aan say si habsamiya ay noogu fulushay arrinkaas. Wax soo saarka beeraha xaqiiqatan dadku waa beeraley. Hadday beeraley yihiin iyo xoololey, waxaa bulshada ay ka mudan yihiin horta hamiyad gaara in la siiyo iyo daryeel gaara.
Ibraahim Xasan oo ah guddoomiyaha deegaanka Wadama Kaahiil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Oo uu keenay digtooro kale oo macni la caawiyo deegaan.
Walaalayaal, dadka Jabuuti ku nool ee dalka Jabuuti, walaalayaal, dhakhtar ma haystaan. Dhakhtarkiiba walaalayaal waxaa laga qaadayaa qof soo celcelinaysa. Walaal, telefoonka iga daa, mar baad hadashay gabadh. Telefoonka iga daa, waad imalqaysa, haddii kale waan ku block garaynaya. Telefoonka iga daa, barnaamijka ku jira. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa iska block garaynaya, joog. Block iskaga jir rabish. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa qofka Jabuuti waxaa laga qaadaa 3000 oo faranka Jabuutiya. Hargeysiya Gabiileyna walaalayaal waxaa la geeyaa iyo Hargeysana dhakhtaradaabaa loo geeyaa, dawo bilaashaa loo geeyaa 1500. Xataa dadkii Hargeysa ku noolaa iska dhaafay, dadkii heejadaha ku noolaa iyaa loo tegayaa oo beeraleyda oo la daweynaya. Dhib male, waa dad walaalaheena Soomaaliya, waa dad walaalaheena Soomaaliya inaan la daweeyo dhib male. Qofka hadduu buko Allah caafiyana dee dadka la daweynayo. Ma dadka reer Jabuuti walaalayaal waan hore marnay, waa siduu Maxamed Cawaale sheegay, waan hore marnay, waa cirkaan galnay. Dadku eeg walaalayaal, dadka reer Jabuuti eeg, eeg balaayada dadka reer Jabuuti haysata. Dhakhtar waxaa jira Turkiga iyo dowladda Jabuuti waxay leeyihiin collision bay leeyihiin. Qofka buka Jabuuti, qofka buka Jabuuti, qofka buka Jabuuti markaa yarba walaalayaal maxay haydeen, waxaa la geynayaa Turkiga, samiga lasoo marayaa, Turkiga la geynayaa. Marka walaalayaal, dadka Hargeysa bukooda badanka, dadka Hargeysa badanka bukooda unbaa la geeyaa. Dadka kale reer Jabuuti waxaa lama geeyo. Waa kan, eega, eeg, inanka yar waa reer Jabuuti, eeg, waa inan yaroo reer Jabuutiya. Eeg walaalayaal, eeg dhibta haysata Hargeysiya Gabiileyna kolba dhakhtar baa la geynaya. Eeg walaalayaal, eeg, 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 waa inan yar, eeg, eeg gurigiisa, eeg ninkan kalena walaalayaal waa reer Jabuuti, konseer baa ku dhacay. Eeg ishiisa, eeg, eeg ishiisa walaalayaal, konseer baa ku dhacay. Ilmaha yarna eega, eega, eeg ilmaha yar, eega walaal, eega halkana dhakhtarkii Khadraxayd baa lagu leeyahay. Jabuuti maahin, Hargeysaba Gabiiley iyo Kalabeerka dhakhtaradeedii laga dhisaya. Eega walaalayaal, eeg kibirka, eega halkay taagan.
Shaqadiisa ee uu u hayo bulshada ku dhaqan magaalada caalamiga ah ee Bulsha TV mar uu booqasho ku tegay dhakhtarka Khadraxayd ee magaalada Kalabaydh si uu ugu kuurgalo xaaladda
Walaalayaal eega, waa ka halkana dhakhtarkii Jabuuti, 1500 oo dadaa la daweynaya walaalayaal, eega, eeg.
Iyo ummadda dhibaataysaneen dhakhtarra gaari karayn, gaari geeye u haysan, aqoon ay ku tagaan lahayn, awood ay ku tagaan lahayn, oo uu ka maalgeliyo jeebkiisa daawadii.
Wuxuu ka jeeb maalgeliyey, jeeb uu maalgeliyo halkiisa ma jiro walaalayaal. Walaalayaal way ku dhargeynaysaa Habarawal, way ku dhargeyn. War wax kale iska daa walaalayaal, eega idaacaddii Jabuuti, idaacaddii Jabuuti ay lahayd iyaa kuwii mujaajiliistada jaadka ka sheekeynaya. Waan barjeenanaa kuwan dee jaadka ka sheekeeya ma arkin. Mid buu la sheegsan, mid baa kacaya, sheeku u wadaa, wuxuu ka leeyahay musqushaan galaya oo ka daba uu daba socdaa. Dee sheekada kuma dhammayna, joog. Waxaa la geynayaa kaameradii Jabuuti iyo idaacaddii Jabuuti Gabiiley baa la geynaya, Gabiiley baa la geynaya. Tu waxaa jiri jirtay odhan jirtay waxaan ahay gabadh Ibna Batuuta Ibna Maxay oo lacagaha Rabadaanka soo diro odhan jirtay, oo lacagaha inta loo soo diro ay qaaday ciyaalka Gabiiley iyo Hargeysa u geysa. Gabadh geysaa jirta aan anna ku khashifnay. Iminka idaacaddii Jabuuti baa loo xidhay, iyaduna waa Habar Awal. Bal walaalayaal eega, eega, waa kan wax waliba proof, waa idaacaddii Jabuuti. Eeg, waa kan kuwii mujaajilistayaasha. Idaacaddeenii baa Gabiiley la geeyey. Xamar lama geen karayo, Xamar maahine Garowe ma tegi karaysa idaacadda Jabuuti, Garowe ma tegi karaysa. Bal eega walaalayaal, eega, eeg, eega, waa kuwan, eeg, waa idaacaddii Jabuuti, eeg, RTD Web TV, eeg, waa Gabiiley.
Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay kolkaama baaqdo kadayran badaday jigiidkay.
Eega, waa kan kii mujaajilistaa.
Hobiyala hobeyo.
السلام عليكم. ها او ايدي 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 ها.
Waa ka walaalayaal, waa la idaacaddii Jabuuti iyaa la geynayaa walaalayaal. Gabiille, Gabiille baa la geynaya iminka. Qolooyinka tourismiga Jabuuti dadka halkee la geeyaa maa taqaanin? Ubuqta, Juura, Cali Sabiix iyo Carta iyo Hargeysiya, Gabiille iyo Arabsiyo. Hargeysiya, Gabiille iyo Arabsiyo ma Jabuuti bay kamid tahay? Ma Jabuuti bay kamid tahay walaalayaal? Waa ininka arkaya Ciiso, waa ininka arkaya xoolihiinni. Dhalinyartiinuna sidan bay u bugtaa. Hargeysiya Gabiilleyna waxaa laga dhisayaa kolba dhakhtar. Khadraxayd ama Khadra Habeeso dalka inay rajo ka lahayn ee u joojinayn, inay Ciise waxba ka lahayn, dadkan inay abaal lahayn. Waa sidii odaygii waagii Soomaaliya baabiiyey, Cumar Carte Qaalib, ee Raadiyo Muqdisho intuu soo joogsaday yidhi: "Nin waliba qabiilkiisa ha raaco, nin waliba ciidanka ku jira qabiilkiisa ha raaco." Walaalaheen Soomaaliya Muqdisho cadday sidaabay ku baabaaday. Khadraxaydaa arkaysiin, Khadra Habeeso iyo Isaaq reer Jabuutiya arkaysiinoo dhan, beritoole calanka Mexikaanga unbay walalulayaan. Dadkan wadani ma mana noqon karayaan. Iyakii kuwan jaambadda siteen, nin Ilaahay wax siiyo nugu rid, ma noqon karayaan walaalayaal, ma noqon karayaan. Dadkan waa cadow nilo nool, hurdada ka kaca. Bal Faysal Cali Waraabe eeg, waad ilow dhowdiin. Waxay dhahan reer Jabuuti way ilow dhowdiin amba Ciisuhu. Faysal Cali Waraabe oo dumarka u karayn jiray, dumarka karayn jiray oo ragga sarsare ee Daaroodka, Majeerteenka, Mareexaanka, Dhulbaantaha u geyn jiray, u geyn jiray. Baleeg, fataal buu ahaa, dumarku ka gedi jiray ragga Daarood. Maantana Ismaaciil Cumar Geliya, dowladda Jabuutiya, dadka Jabuuti waa annagaa dee Jabuuti xoreyno. Jabuuti maxay ahayd? Baleega walaalayaal, waa jingad, waa iyagoo dagaaltami karin. Markaa Ciise, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Kolba dhakhtar, kolba wax ka eeg dadkiinina se u baaba'ayaan. Bal ka waran, waa wadan lagu leeyay way horumartay. Iminka islaantan ee gaadhigu jiray ee baaba'day annagaa soo kaxaynayno, dadka shicibka ayaan u weydiinay lacag. Waa dadka Ciisahan wax la baabiinayo. Xataa Canfarta, xataa Canfarta walaalayaal, Canfarta, Canfarta dowladdu way kaxaysaa. Intaa dan unbaa looga leeyahay Ciisa inay baaba'aan. War maqoti baa ka liidatiin, maqotidaad ka liidatiin oo la guumaysan jiray, qotidoo la guumaysan jiray 300 oo sano, qotidoo la guumaysanaya yaad walaalayaal ka naqantiin, maad ka naqantiin? Waa kuwaa kacee. Marka waa kan inankii yaraa, dib u eega walaalayaal. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, damiirkaa ku siinin. Eeg, eega, waa eega, eega walaal, eeg, waa kan ilmihii yaraa, eega, waa shicibkii reer Jabuuti. Eega kana, eega. Hadday ciyaalka Isaaq haayeen, hadday Isaaq haayeen, markaa yarba Turkiga la geyn lahanba Faransiiska. Waa Ciise kolleyba, aad iyo aad. Gabadhii waxay igu soo celcelinaysa lahaa waxay qabaa Kaamil, telefoonka badan iga daa, maxaad la gubanaysaa? Maxamed Cawaale runtan buu sheegay, qofka dhaarta badan. Annaka meeshan Cali Xagaa meel lagu faana maaha, meel lagu faaninayo maaha. Meeshana meel onkeed dacwad maaha, brigaad maaha, brigaad maaha. Markaa telefoonka badan iga daa. Aad iyo aad walaalayaal, Nabadid TV sidaa ula socda. Ciiso hurdada ka kaca, Ciiso hurdada ka kaca. Waa ninka arkaya Canfartii, Canfartii dhulkooga tegaysa, dhisanaysa. Ciiso waa ninii heshiiye, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waa ka xataa kuwii Jabuuti ku dhashay, hurdada ka kaca Ciiso. Walaalayaal, waxaa noo ballama insha Allah Jimcaha noo ballama, Jimcaha noo ballama hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan nagaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo insha Allah. Arrintii islaantana waan guulaysanay, mar dhowna waxaad malqi doontiin halkaan geynay saa mar waliba niigu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kayguna waa Nabadid TV. Hadduu Facebookkaygu mana freeze baa laga geliyaa, ashkato badan baa jirta, ashkato badan baa jirta Facebookkayga. YouTube-kayga ka daawada, YouTube-kayga ka daawada, Nabadid TV, subscribe. Salaamullahi calaykum.